Dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni ha la baare, ka kacnaabada huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marti sharafta kala duwan ee ku sugan hoolka uu idinkaga imaanayo Dood Furan ee magaalada Muqdisho. Dood Furan oo barnaamij taxana ah islamarkaana dooda ah. Hadduu Alla idmo, qaybtan waxa ay bilow ama hordhac u noqon doontaa doodo taxana noo noqon doono oo la xidhiira wacyigelinta tubaha qaranka, iyadoo tubta ugu horeysa aan ku bilaabi doono maanta ay noqon doonto tubta arrimaha bulshada, halbeeg ka mid ah oo ah isxilqaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah, hadduu Allah awoodda lahay raalli ka noqdo, oo halkan ku sugan hortiina fadhiya islamarkaana noga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, waqtigooda qaaliga oo ay soo horeen islamarkaana idin hor yimaadaan, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Fawziyo Abikar Nuur, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Sidoo kale barnaamijka furitaankiisa waxaa goobjoog u ah islamarkaana inoo furi doona, hadduu Alla idmo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Gelle. Barnaamijka waxa uu sidoo kale toos uga bixi doonaa telefishinka iyo raadiyaha ka sokow baraha bulshada oo Facebookyada Raadiyo Muqdisho iyo TV qaranka ay ugu horeeyaan. Hadduu Alla idmo, dooda mowduuca maanta waxa uu noqon doonaa oo ku saabsanaan doonaa isxilqaan, oo aan ku eegi doono waa maxay isxilqaan, mabaadi'da asaasiga ee isxilqaan, ujeedooyinkiisa iyo meelaha ilaa hadda wax laga qabtay. Waxaad fursad u heli doontaan inaad su'aalo dabcan mawduuca la xiriira ka weydiisaan madaxda horteena fadhida. Furitaanka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, si uu noogu daafuro qaybta la xiriirta daafurka wacyigelinta tubaha qaranka. Soo dhawaa, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ee saaxiibaday golaha wasiirada, dhalinyarada, warbaahinta, gebigin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya, iyadoo laga duulayo rabitaan isi soo tarayay oo dadka Soomaalida qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan da'yarta, ee ku aadanaa inay arkaan mas'uuliyiinta dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, maanta waxaan bilaabaynaa taxane arrinkaa la xiriiri doono oo hadafka laga leeyahay ay tahay inaan dadweynaha iyo dowladdooda aan isu dhoweyno oo aanay arrintu noqon dowlad dadka wax u sheegta keliya, laakiin dadku waxyaabaha dowladdu ay qabanayso iyaguna aragtida ay ka qabaan iyo su'aalaha ay ka qabaan ay kaga bogtaan. Kulan toos ah oo daah furan oo daawadayaashu ka wada qayb qaadanayaan. Hoolka keliya ma ahane, dibadda ayay nagala soo xiriiri karaan. Arrimahaas bilowgoodii ayaan maanta bilaabaynaa. Tubaha qaranka oo afar ah oo loogu talagalay in dadaal howleedka dowladdu ay wax ku qabanayso lagu mideeyo, laguna koontaroolo, loogana warqabo, mid ka mid a ayaan ku bilaabaynaa, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa tub kasto iyo tiirarka ay ku taagan tahay iyo mas'uuliyiinteeda, sida maanta ay idin hor fadhiyaan mas'uuliyiinta ama wasiirada arrinka tubtaas ku shaqada leh, inaan tubkaas idiin soo hor fadhiisino, dadka Soomaalida aan u suuro gelino inay su'aalo ka dhiibtaan, inay ra'yi ka dhiibtaan, doodo furan oo taxano ah oo gooreysnaan doono oo halkan iyo meelo kaleba ka dhici doono. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii shaqooyin badan ayaa socdo oo dalka iyo dadka waxtar u leh. Shaqooyinkaasi waxay mudan yihiin in la ogaado lagana qayb qaato.
Aragti iyo afkaarna lagu biiriyo. Maanta waxaan ku bilaabaynaa mashruuca la yidhaahdo ay wasiirada daadihin doona. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka cusub oo Isxilqaan la yidhaahdo, oo loogu talagalay qofka Soomaaliga maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa inuu dalka dhismihiisa uga qayb qaato. Dadku markay wax wada dhistaan way wada ilaashadaan, qofna ma oggolaanayo waxaas inuu dumiyo. Waxaa la dhisayana dadka dhisaya waxaa uga faa'iido badnaan doona dadka imaan doono ama dadka da'yarta ah. Intaas waxaa ka gedisan, waxay abuureysaa isku kalsooni, dadku ay isku kalsoonaadaan inay wax qabsan karaan. Runtii dadka waxaa u baaqanayo dalka Soomaaliya waxaa u baaqanayo saacado shaqo oo fara badan oo dalku uu ku helayay si lacag la'aan ah, oo dadkii amba dowladda u shaqaynayay amba cid kastoo isxilqaantaba ay baajinayso xilli ay ama shaqo dowladdu ay lacag ku bixin lahayd. Marka rajadaas abuurmayso ayaa ka muhiimsan shaqooyinka iyo rugaha dayactirmaya amba waxa la dhisayo. Aaminaadda da'yarta Soomaalida ay aaminayso amba dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay waxyaabo oo iyagu ay maageen ay meel marsan karaan baa ka qaalisan shaqada la qabanayo. Dhismaha dhirirkiisa iyo qalabayntiisa waxaa ka muhiimsan kalsooni abuurka bulshada lagu kalsooni abuurayo inay wax qabsan karaan, oo muddo ka bacdi ay arkaan meelihii ay wax ka dhagax dhigeen oo shaqadii loogu talagalay lagu qabanayo oo furan oo shaqaynayo. Saaxiibo golaha wasiirada igala tirsan oon aad iyo aad ugu kalsoonahay ayaa barnaamijka daadihin doona. Waxay idiin sheegi doonaan arrimaha xil isxilqaan iyo waxa ay taagan yihiin iyo waxa ay yihiin. Fursad qaaliya waxa ah intaan oo dhalinyaro u badan inay barnaamijkan ka soo qayb galaan oy dhegeystaan oy ogaadaan. Wasiirka warfaafintaan ahay, waxaan ogahay waxyaabaha aad amba daawan doontaan amba la idiin soo jeedin doono inay xiiso badan kaliya aanay idin yeelanayn, maskaxdiina ay wax ku reebi doonaan. Soomaalida dunida dacaladeeda iyo daafaheeda joogtana waxaan hubaa markii ay barnaamijkan uu soo gabagaboobo in maskaxdooda su'aalo badan ay ku jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waaya wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Intaad ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay marka ujeedooyinka laga leeyahay wacyigelinta tubaha?
Wacyigelinta tubaha, warbaahinta adduunku waa ay isbeddeshay. Warbaahin meel ka baxdo oo meel ku socotay waa laga tegey. Waa warbaahin la wada tabiyo, la wada dhegeyso, la wada daawado. Waxqabadka dowladda in la idiin sheego, idinkuna aad wax ka weydiisaan ood ogaataan, oon geedi socodka aan ku jirno aan isla guurno oo aanan kala harin oo aanan kala go'in. Dadka iyo dowladda, da'yarta iyo howlwadeennada, madaxda iyo dadka mas'uuliyiinta loo yahay oo isla socda, wixii qabsoomaya inay qabsoomaan si daah furan, dunida dacaladeeda laga daawan karo, YouTube-ka la soo dhigo, kaydsan, dowladda la weydiin karo shalayta waxa ay tidhi, maanta waxa ay sheegayso iyo berrita meeshay u socoto. Nuxurku waa sidaa. Waa mahadsantihin.
Aad baa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Furitaanka inoo sameynaya ayuu ahaa. Wasiir, waa mahadsan tahay, waan ku fasaxaynaa doodeenaan sii gudageli doonaa insha Allah. Hadduu Alla idmo, doodda inta ugu badan su'aalaha waxay ka imaan doonaan xaggiina iyo talooyinka insha Allah idinka ayaa qaadan doona. Laakiin qaybta hore, si aan mawduuca u sii gudagalno oo ku saabsan doodeena maanta isxilqaan, waxaan rabnaa inaad wax ka ogaataan waa maxay isxilqaan iyo mawaadi'diisa. Ayaan jeclahay inaan gudagalno. Isxilqaan waxa uu qayb ka yahay, siduu wasiirku hordhicina u sheegay, tub la yidhahdo tubta arrimaha bulshada oo qayb ka ah tubaha afarta ah ee dowladooda ay ku shaqeyso. Waxaan jeclahay inaan marka hore wasiiradu ku soo dhaweeyey si ay sharxaad idinkaga siiyaan waa maxay isxilqaan iyo mawaadi'diisa aasaasiga. Waxaan ku bilaabayaa Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya halkan fadhiya inay ka soo qayb galaan aad ayaan ayakana ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalka, inay dadweynaha u sharxaan waxa ay u taagan tahay xukuumaddan iyo shaqadeeda. Dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay, adinkana aad ayaan idinkugu bogaadinaa sida aad u soo istaagtay inaad wax ka ogaadaan geedi socodka dalkiina.
Iyo dhammaan inta naga daawanaysa ee adduunyada meel kastaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa fursad qaali ah inaynu maanta dadweynihii noo igmaday inaan shaqada u qabanno, sababtoo ah dowladdan waa dowlad shacbi, waa dowlad adinka idiin shaqaysa, waa dowlad adeegayaal ah oo idiin adeegta adinka. In howlaha aan qabanno aad wax ka ogaataan waa wax xaq ah aad u leedihiin oo dastuuri ah, oo ah la yidhaaho xaqa ogaanshaha, inaa ogaatiin waxa aan ku mashquulsannahay. Markaas ayaad nasixi kartaan haddii aan dariiq saxa ku taagannahay iyo haddii aan dariiq qalad ku taagannahay, markaasaad tale ku yeelan kartaan. Soomaalidu waxay tiraa war helaa tale helo. Haddaydan information helin ama waxa aan ku howlannahay haddaydan ka warqabin, namana sixi kartaan. Haddii aan ma toosannahayna si aad noogu caawisaan ma jirta. Haddii aan u soo arrinka u soo noqdo tubaha, waxaa laga yaabaa marar badan idaacadaha iyo meelaha inaad ka maqasheen tubo. Bal horta in la isweydiiyo tubaha maxay yihiin. Dowladda markay timid wixii ugu horreeyay ay qabato waxay ahayd waxa loo yaqaan bambax ama retreat, in layskugu yimaado oo la yidhaaho dalkii baahidiisa burbur badan ayaa ku dhacay, baahidii way badan tahay, bal dalkan ceelkaas in fog laga soo saaro maxaa loo baahan yahay? Lagama wada gaaro waxa resourciga ama imkaaniyaadka aan haysano iyo khayraadka lagama wada gaari karo. Marka waxaa laysku raacay in dalkan la qorsheeyo oo qorshe midaysan iyo tuba kooban iyo waxa mudnaanta koowaad leh inaad laysla meel dhigo. Marka waxaa lagu heshiiyey in afar tubood la iskugu geeyo dhammaan waxa dalka laga qabanayo dibad iyo gudaba, oo ah wasaaradaha in la iskugu leexiyo afartan tubood midkood. Sababtoo waxaan ogaanay waxaan qaban aan qabanaba ama dowladda laga sugayo afartan tubood inay yihiin. Waa tubta kobcinta dhaqaalaha, tubta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta cadaaladda iyo amniga. Intaa wax ka baxsan dowladdu maba qabataba. Marka wasaaradihii in laysku leexiyo intii isku shaqaa isku aagba inay qabato. Haddaba tubaha maxaa ulajeedooyinku maxay tahay? Tuba kasta waxay leeyihiin halbeeg. Halbeeg muxuu yahay? Halbeeg waa wax la hiigsada ama yool oo maaragtay wasaarad kastaba ay hiigsanayso. Wasaarad kastaba mudnaan ayaa loo sameeyey iyo meelay hiigsato iyo waxa ugu mudan marka laga soo tago howl maalmeedkeeda. Tubaha waxay fududeeyaan xiriirka bulshada iyo dadweynaha iyo wasaaradaha ka dhexeeya. Haddaad ogtihiin wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta waxaa mudnaanta u leh, haddii dadweynaha ugu waa nagula xisaabtamaysin, waxaa nagula xisaabtamaya madaxda sare, waxay noqonaysaa daahfurnaan. Waxaa kaloo ee tubahan fursad ay siinayaan wasaaradaha laftigooda inay isku wareystaan, isku xog wareystaan. Qolo kasta oo tub ku midaysanba waxay leeyihiin usbuucii mar ayay kulmaan oo markaa isku wareysaan. Taas waxaa loogu baaqsanayaa in hal laba wasaar ama saddex ama afar wasaarad aysan shaqo isku wada mid ah inaysan qaban. Marka waa muhiim in dalka la qorsheeyo wax laysku ogyahay oo qorshaysan la hiigsanayo oo sanadka 2019-ka markuu dhammaado in wasaaradka lagula qaybsano. Haddii aan maaragtay intaan ka bixin su-aasha kaloo isxilqaan maxay tahay, haddii aan si kooban mawduuca oo yahay isxilqaan, taa waxaan inta hore ugu dan lahaa inaad fahamtiin isxilqaan waa qayb yar oo ka mid ah tubta arrimaha bulshada, laakiin haddii aan la fahmin waxa tubaha ay yihiin inay adkaa doonto. Isxilqaan marka lasoo koobo waa isku tashi, inaan isku tashanno, waa isku tiirsanaan, iskaashi, iscaawin, dhaxal reeb, ka qaybgal, tartan, daahfurnaan iyo soomaalinimo. Waxaan ula jeedaa dalkaaga markaad wax ku darsatid oo aad muruqaaga, caqligaaga, maskaxdaada aad wax ku darsatid dalka, markaasaa wax leedahay, markaasaa tahay Soomaali wadani ah, markaasaa ubadkaaga dhaxal u reebi kartaa oo jiilka soo socda dhihi kartaa waxaan aabayaasheen ayaa noo sameeyey. Annaka inaan isku tashanno intaan baryi lahayn dal shisheeye ama dad shisheeye ama xoolo dibadda laga keenay, waxba idiima dhisayn. Marka isxilqaan marka lasoo koobo waa ereyadaas, waa intaas, waa annaka haddaynu nahay Soomaali cidna waana dhaqan soo jireena ummadda Soomaaliyeed ee lahaa jirtay, ha noqdaan xoololey, beeraley ha noqdaan ama kalluumaysata, waa dhaqan soo jireena, waana dhaqan diinteena suuban maaragtay ee nagu horkacaysa. Annagaa nagala rabaa dhallinyaroy in maaragtay waayeel ciraba qof kastaba dalkiisa maxaad ku darsatay inaan iskula xisaabtano. Soomaalinimadaada iyo wadanimadaada halkaas ayaa lagu qiyaasi doonaa. Waa
Waay, aad waa mahadsantahay wasiir Canshuur. Wasiir Khadiija, dhankaaga hadday noqoto waa maxay isxilqaan iyo mabaadi'da aasaasiga u ah, maxaad kusoo qeexi lahayd?
Waa mahadsan tahay Jayte. Sidoo kale Wasiirada iyo dhammaan dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba nagala qayb qaadanayo, inta kale ee hawada naga fiirinaysa, wasaaradda warfaafinta oo hormuud u yahay wasiirka warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, ugu horeyn galab wanaagsan inteena hadda ishor fadhida. Jayte, waxaan barnaamijkan isxilqaan bilowgiisa waa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ugu talagalay in uu noqdo qorshe qaran oo dalka laga hirgeliyo, waana dib u dhis dalka laga sameynayo. Arrinta tubaha waxay iska soo galaan ama xukuumadda gaarka u ah waa aragtidaas madaxweynaha uu ugu talagalay dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan. Waxaana bilow u ah in caasimadda dalka gobolka Banaadir lagu bilaabo, guud ahaan dalka oo dhanna lagu dhiso qorshahaas ama barnaamijkaas qaran ee isxilqaan, kadib dowlad goboleedyadiina saasoo kale looga gudbiyo. Waxaa laga rabaa marka hay'adaha dowladda, markaan dhahayo annaga ka xukuumad ahaan waxaan ugu darsannay tubaha, waxaan fulinaynay barnaamijkii qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda daahfuray. Sidaas si lamida waxaa looga baahnaa hay'adda baarlamaanka labada aqal, waxaa looga baahan yahay hay'adda garsoorka, waxaa looga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in dalkooda isku tashiga isxilqaan ay ku dhistaan. Waa ku faraxsanahay hay'adda fulinta oo horkacayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in barnaamijkii lagu daray qorshe howleedka ama tubaha, gaar ahaan tubta arrimaha bulshada. Tubta arrimaha bulshada marka maxaa loogu daray? Calaamad su'aal. Tubta arrimaha bulshada aragtidiisa wuxuu ahaa 70%, 75% dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka Soomaaliyeed baahiyahooda daruuriga ah in laga bilaabo, oo aan ahayn xiriir ciidan laguma dhisaayo isxilqaan, isxilqaan laguma dhisaayo ceel shidaal oo dhinaca dhaqaalaha laga kabaayo, isxilqaan laguma dhisaayo hay'adihii amniga. Arrimaha bulshada marka waxaa keenay waa isbitaaladii, waa qaybtii waxbarashada, waa garoomadii, waa waxyaabihii bini aadanka, maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka u ahaa bulshada daruuriga ay u ahayd ama hortabinta u lahaa ayaa soo galay. Marka si gaara qorshahaas aragtida madaxweynaha ku salaysan in barnaamijka tubaha qaran uu hormuud ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waan uga mahad celinayaa iyo meesha uu soo gaarayo. Taasaa marka keentay in annaga maanta wixii aan ka qabannay iyo meesha aan soo gaarsiinay aan maanta warbixin ka bixinno. Sidaasay ila tahay su'aasha aad i weydiisay.
Waay. Waay, Aadaa u mahadsantahay.
Saasaana loo fahmi karaa qorshaha barnaamijka qaran ee isxilqaan. Marka faaqidaadiisaan gelaynaa hadhow wixii ka dambeeya insha Allah.
Hadduu ilaa yidhahdo. Aadaa umahadsantahay wasiir Khadiija. Maadaama qeexitaankii iyo mawaadiicdiisa ay wasiirka boostada iyo wasiirka dhalinyarada ka jawaabeen, waxaan jeclahay su'aal kale oo ku saabsan, waa gaari doonaa maxaa laga qabtay iyadoo ay wasiiradu qaybsan doonaan. Dabcan wasiirada horteena fadhiyaa wasiir walba howlaha isxilqaan ee socda ayuu qayb ku leeyahay. Su'aalahan saabalqa idinkaa yeelan doona, laakiin waxaan rabaa inaan ogu su'aasha ah ujeedooyinka isxilqaan laga leeyahay maxay tahay, inaan bal labada wasiire kala siiyo. Waxaan ku hormarayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir. Maxay yihiin ujeedooyinka isxilqaan laga leeyahay?
Mahadsanid Jeyte, waa u mahad celinaya wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha u horeeyaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaanta iyo bogaadinta dhammaan waxaan la qabaa wasiirada iga horreeyey. Waxaan rabaa kaliya ujeedooyinka laga leeyahay waa runtii ujeedooyin wasiirada iga horreeyay ay ka hadleen, laakiin lagu soo koobi kara laba arrimood. Oo midda koowaad oo ah in ummadda Soomaaliyeed nasiib darradii ku dhacday 30kii sano oo aan dalkeena iska burburinay oo annaga gacmaheenna aan ku burburinay, in aan gacmaheenna ku dhisano. Ujeeddada koowaad waxaa weeye inaan dalkeenna annaga gacmaheenna ku dhisano. Maxaa yeelay 30 sano kadib, haddii ahaan lahaayeen dad ajnabi ah, haddii ahaan lahaayeen saaxiibo, haddaan lahayn waxa loogu yeero deeq bixiye, haddaan Wax kasta oo nala siiyey weli dalkeenna, gaar ahaan caasimaddii, waxaa ka muuqda burbur xoog leh. Marka ujeeddada koowaad waxa ay tahay in annaga dalkeenna aan u naxno oo aan dhisanno. Ujeeddada labaad waxay tahay dhallinyarada, gaar ahaan maanta halkan waxa fadhiya waa dhallinyaro, mustaqbalka dalkana runtii waxaa la yihahdaa waxaa iskale dhallinyaro, in ay helaan goobo ay wax ku bartaan, gaar ahaan maktabadda qaranka oo kale. Waa maktabad aada u weyn oo runtii markaad halkii mar lagu qiyaasa inay ka faa'iidaysan karaan dhowr boqol oo dhallinyaro ah. Maktabaddaas waxa ay meesha ugu taallaa inay ka faa'iidaystaan waa dhallinyarada quruxda badan oo halkan fadhida iyo kuwa dhammaan la mid ah. Haddii marka la yidhaahdo aan sugno qof maktabaddaa naga caawiyo noo yimaado, waxay keenaysaa sida hadda 30-ka sano aan u sugayn inaan u dhisanno in loo sugo. Qorshaha marka uu hadda wasiir Khadiija sheegtay oo ah hal abuurka madaxweynaha iyo hoggaanka ra-iisul wasaaraha uu ku hogaaminayo xukuumadda, waxa weeye inaan helno maktabadeenna waqti kooban in lagu dhiso, inaan helno buugaag maktabaddaa la dhigo iyo kuwa xataa online-ka oho la dhigo, si dhallinyaradeenna ay uga faa'iidaystaan maktabaddaas waqtiyadooda gaarka ah, inay intay yimaadaan sidii barisamaadkii wax ku akhristaan, wax ku diyaarsadaan. Marka ujeeddada laga leeyahay waa saan idiin sheegay: kow, inaan dhisanno; mar labaad, dhallinyarada meelo ay wax ku akhristaan mustaqbalkooda in la helo; iyo midda saddexaad, dareen wadaniyanimo oo ah dalka inaan annaga leenahay, inuusan qofna noo dhisaynin. Tan afaraad oo u dambeyso ah in ummadda Soomaaliyeed la tuso wax dhaxala, wax dhaxal ah oo loo dhisay in la tusiyo.
Waaya. Waa tahay, aad baa mahadsantahay wasiir. Wasiir Fawziyo Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, dhankaaga maxaad ku qeexi lahayd ujeedooyinka laga leeyahay isxilqaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jayte, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo wasiirada saaxiibaday ah, dhallinyarada ee kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waa idin wada salaamay. Mabaadiida iyo qeexidda waxaa ku dheeraaday walaalahay wasiir Canshuur iyo wasiir Khadiija. Aniga aan isku dayo sida wasiir Jaabir isku xirka tubaha isxilqaan iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka waxa waaye meelaha ugu nugul arrimaha bulshada, burburkina uu u taabtay si aan caadi ahayn. Intaas ka gadaal, aniga haddaan example yar idiin soo qaato anoon hadalka ku dheeraanaynin, isbitaaladii waa burbureen, dowladdiina ma dhisi karto, tabar ma jirto. Waxaan filayaa inaad la wada socotiin health sectorka wuxuu ku socdaa deeq bixiyayaal ajnabi ah oo marna lacagta ay soo gaarayso, marna lacagta ay kala go'ayso. Laakiin adeegyadii caafimaadka, ha ahaado tallaal, ha ahaado hooyada iyo dhallaanka, hooyada meeshay ku umul lahayd, in laga hortago qaaxada, cuduradii faafayay oo si ba'an u haaya bulshadeenna, meelihii lagu daaweynayay waa jajaban yihiin. Waxaa aad ugu farxaa markii community inuu is abaabulo, dibadda iyo gudaha ay dhistaan health center, meel yar oo afar shan qol ah. Waxay ka qurux badan tahay markaad 2 sano, 3 sano aad ajnabi ka sugaysid kaalmo in lagu dhiso. Keliya ma ahe markii lagu dhiso xataa inaan lagula wadaynin oo lagu leeyahay mushaharkii shaqaalaha waa go'ay, daawadii waa soo daahay, laakiin dadkaadii waa xanuunsan yihiin. Waa uga mahad celinaa madaxdeenna sare hal abuurkan quruxda badan leh. Waxaa lagu bilaabay wasiiradaa sheegi doona meelo kala gedisan, laakiin annaga waxa ugu muhiimsan oo noogu jira tubta ee helbeegyadeenna waxaa ugu horeeya waxa waaye shuruucdii caafimaadka iyo dib u habeyntii, dib u dhiskii isbitaalada iyo bangiga dhiigga.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay wasiir Fawziyo. Dabcan xaggiinaan soo aadi doonaa, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan wasiirada u qaybiyo. Wasiirada hortiina fadhiyaa, sababta aan doodda isxilqaan ugu xusnay ama aan martida uga dhignay waa in wasiir walba uu qayb isxilqaan ka mid ah saameyn ku leeyahay. Hal su-aal ayaan u qaybin doonaa afarta wasiir, kadibna idinkaa idin soo aadi doonaa. Waxaan ku hormarayaa wasiir Fawziyo. Isxilqaan marka laga hadlayo waxaa idinkugu jira isbitaalka Banaadir. Waxaan rabaa su-aashaan qaybinaya waxay tahay, ilaa hadda isxilqaan maxaa lagu qabtay? Dabcan maxaa lagu qabtay marka la dhaho, waxaan ka bilaabayaa wasaaradda caafimaadka, isbitaal Banaadir dhankiina maxaa isxilqaan idinkugu qabsoomay?
Mahadsanid Jeyte. Videogan jeclaan lahaa horta xoogaa yar in la ii daaro, laakiin hadalkan sii wadaya. Wasaaradda caafimaadka halbeeggeedii labaad wuxuu ahaa in lala wareego isbitaaladii dowladda tartiib tartiib.
Intii tabra isbitaalka Banaadir iyo Isbitaal De Martino waxaa lala wareegay 6dii Febraayo bishiina soo dhaaftay. Isbitaalka xaaladiisa waxay ahayd xaalad aad u liidata oo waqti iyo burbur badan soo maray. Dadaa gacanta ku haya dabcan, laakiin dowladnimo ma jirin isbitaalka dhexdiisa. Isbitaalka aad iyo aad u dayacsanaa. Lixdii markii lala wareegay isbitaalka, maalintii ku xigtay oo 7da bisha Febraayo ahayd, waxaa isugu tegay shaqaalihii isbitaalka, gobolka Banaadir, degmada Wadajir, shaqaalihii wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii isxilqaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha. 2 isbuuc gudaheed waxaa laga jaray geedihii Caligaroob la dhahaa, waxaa laga qaaday intaasoo bullaacada ah oo wasakh ah, waxaa laga qaaday qashin badan oo aan caadi ahayn oo isbitaalka laba goob laga sameeyey oo qashinka lagu aruuriyo. Sidoo kaleeto waxaa laga daadiyey maqaasiinadii isbitaalka tan daawooyin dhacay 3 sano, 4 sano ka hor. Videoga ma la daari kara fadlan? Sababtoo ah
Waan jeclayn, laakiin dabcan arrimo farsamo la xiriirta aysan nagu suuragelayn. In dadka TV-yada naga daawanaya waa u suuragelay inay daawadaan, waa heli karaan, laakiin dadka goobta fadhiyan arkeen. Sidaas daraaddeed hadduu alaad waxaan idin ballan qaadeynaa in barnaamijka kadib aan baraha bulshada iyo warbaahinta idinkaga soo baahino, aad dib u daawataan. Laakiin wasiir, inaad soo koobtaan jeclaan lahaa insha Allah.
Okay.
Waay.
Waxaa la nadiifiyey ilaa iyo 3 isbuuc weli socota isbitaalka nadiifiskiisa, hooyooyinka meelaha ay ku dhalaayeen, sariirihii lagu dhalayay 40 sano ka hor isbitaalka markii la furay ayaa yaalay oo xaalad aad iyo aad u liita ah. Shaqaalihii wasaaradda iyo intii kaloo kaalmada ahayd gobolka Banaadir, degmada, ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa la nadiifiyey oo laga soo saaray arag kaloo ka duwan 2 sitimaan gudaheeda. Waxa waaye wax aad loogu farxa, sababtoo ah waa waxaan annaga samayn karnay aan isugu tagnay, sababtoo ah meelaha ay gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna ku dhalaayaan haddaysan nadiif ahayn, horta step kale oo aan qaadayno caafimaad aan ka sheekaynayna ma jirto. Ilaa iyo hadda shaqadii waa socotaa. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha uu noogu daray, aad iyo aad iyagoo u mahadsan, bangiga dhiigga oo u dhexeeya isbitaal Banaadir iyo isbitaal Madiina dhexdeeda in asagana la banneeyo oo amarka aan bixinay 2 beri ka hor, si loo nadiifiyo oo dib loogu dhiso loona dayactiro isbitaalka meelihii la tartiib tartiib loo sameyn karo iyo bangiga dhiigga. Waxaad xasuusateen 2017kii qaraxii weynaa oo Zoobe markuu dhacay, intii ku dhimata Allah u naxariistee. Waxyaalaha dadkii ay u dhammaadeen waxa waaye dhiig la'aan. Intii la sii qaadayay xataa ma jirin ambulaansyo badan oo kaafiya oo isbitaalada loogu gurmada. Bangiga dhiigga waa qiyaasi kartiin faa'iidada uu u leeyahay caafimaadka. Emergency-ga haddii aanan la dhisin oo bangigaas aanan la banaynin oo aan isxilqaan lagu dhisin, ma u malaynayo gurmad bannaanka nooga imaado oo dhaqaale ah inay noo dhisi doonto sannadaha soo socda. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay wasiirka caafimaadka. Qaybta isxilqaan kaga aadaneed ay dabcan ka hadashay oo ka jawaabay su'aashii ahayd maxaa lagu qabtay. Wasiirka boostada, Injineer Cabdi Canshuur, dhankaaga maxaa laga qabtay madxafka qaranka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa in dadweynaha isweydiinayeen wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maxaa dhex keenay arrimaha bulshada. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta waxay ka tirsan tahay tubta dhaqaalaha, sababtoo waxaa laga rabaa dhaqaale kobcin iyo horumarin iyo technology ayaa laga rabaa. Laakiin waa laga yaabaa marka dambe oo tubta dhaqaalaha inaa idinku soo noqdo, laakiin maanta waxaa wasaaradda waxay kaloo mas'uul ka tahay xagga arrimaha bulshada, gaar ahaan madxafkii qaranka, in madxaf casri ah oo habaysan oo technology ku habaysan in dalka loo soo saaro mustaqbalka. Madxafku wuxuu ahaa jiray madxafka qaranka oo la dhisay sideetameeyadii wuxuu ahaa madxafkii ugu weynaa oo dalkao dhan ka dhexeeya. Haddii taariikhda sooyaalka dib aan u jalleecno oo madxafyada dalkan, wuxuu lahaa saddex madxaf oo waaweyn: mid qaranka ka wada dhexeeyo, madxafka qaranka ah oo si qaran loo maamulo, iyo mid gobolka Banaadir oo madxaf oo gobolka Banaadir uu maamuli jiray, kaas oo horey loo dhihi jiray Sayid Barqash oo Curuuba agteeda ku yaala, iyo madxafkii Hargeysa oo dowladda hoose ee Hargeysa ay maamuli jirtay.
UNESCO waxay diiwaan gelisay oy horey u sheegtay 4000 oo agab dhaqameed ah, taariikhdii nololeed ummadda Soomaaliyeed oo nus milyan lasoo aruurinayay inay saddexdaa madxaf ku sugnaayeen. Maanta hal mid lagama hayo. Macnaheedu waxay tahay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ayaa luntay, waxaan saa u soo noolaa jirnay ayaa luntay, qabkii ummadda Soomaaliyeed meeshii lagu kaydi jiray ayaa dhuntay, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ayaa lumay. Marka in madxafkii dib aan u soo celino, taariikhdaadii iyo dhaqankaagii cid maanta aad ka sugayso kuu soo celinaysa ma jirto. Marka madxafkii wuxuu ka mid ahaa meelaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u asteeyeen in halbowlo u noqdo dib u soo celinta dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Madxafkii oo noocaas ahaa ayaa waxaan go'aansanay in isxilqaan lagu soo celiyo. Tallaabta ugu horreysa laga qaado waxay ahayd 30 sano ku dhowaad dad ayaa deganaa, waa afar dabaq, dabaq kasta waa buuxay. Carruurtii ku dhalatay ayaa maanta ku guursatay meesha. Laakiin markaan u tagnay 28-kii bishii November ee sanadkii soo dhaafay oo aan ku niri ha laga guuro, dan guud ayaa lagu qabanayaa, 14 maalmood gudahood dhammaan reerii waa ka baxeen. Waxaa la is weydiinaa marka maxaa meelaha kale waxaa leeyahay dadka lagama saari karo, kama bixi karaan. Dadkeenna waa dad wanaagsan, waa shacab wanaagsan, laakiin haddii ku qancaan inaan laga saaranayno, dad kale aysan degayn oo dan guud lagu qabanayo, qof kasta asaa kaa jecel. 14 maalmood gudahood madxafkii waa bannaanaa, waa la nadiifiyey, qandaraaskiisi waa la bixiyey, waa lagu guulaystay, dib u dhiskiisii ayaa hadda gabagaba ah. Waxaana lagu wadaa si joogtaa isxilqaan oo ah annaka inaan isku tashanno ka dowlad ahaan. Dowladda dhaqaale ayay ugu tabarucday oo gaaraya 700,000. Ganacsatada waxay bixiyeen dhammaan wax alla wixii qalab ku baxay. Aqoon-yahano injineere ayaa keenay maskaxdooda iyo naqshadii wixii sameeyey. Maalin kastana gobolka Banaadir shaqaale ka socda iyo shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha iyo dadweyne iyo dhalinyaro isxilqaamay ayaa maalin kasta tago maaragtay ka shaqeeyo. Marka waa gabagabo. Qorshaha noogu xiga marka waxay tahay marka la dhammeeyo maxaa la dhagax dhigaya agabkii in la helo. Agabkii hadda gacanta kuma hayno, laakiin akademiyada fanka iyo dhaqanka ayaan u xil saarnay oo ayadan qayb ka ah qaybta isxilqaan inay soo ururiso qalabkii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bartamaha sanadkan Agoosto marka la gaaro in madxaf dhisan, qurux badan, agabkiisii dib aan usoo celinay oo taariikhdiinnii aad ka heli kartaan in maaragtay dib loo soo celiyo hadduu Ilaahay
Waa tahay, aad u mahadsantahay wasiir Canshuur. Wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir Jaabir, dhankiina maktabadda ilaa hadda maxaa laga qabtay?
Jeyte, waa mahadsan tahay. Haddaayan hadalkayga ku bilaabay, maktabadda qaranka waa ka doonayd, waxay ahayd meel runtii bannaan oo horay waxyar looga qabtay. Waxa ayna leedahay agaasime u magacaaban oo maktabadda qaranka, laakiin waxaa soo gaaray burbur aada u baaxad weyn, kaas oo keenay in la qiimeeyo. Qiimeyntiina waxaa ku soo baxay in laba dhowr kala duwan ay qaarna sheegeen dumis inay tahay, laakiin intooda badan dadka isku raaceen in wax laga qaban karo. Waxaan bilownay waxay ahayd sida uun hadda ay ka sheegtay wasiir Fawziye ay sheegtay in aan marka hore nadiifinay oo runtii meesha oo ahayd muddo meel aan la isticmaalin si fiican loo nadiifiyey, gaar ahaan nawaaxiga maktabadda oo aada u weyn. Waxaa kaloo la bilaabay in la nadiifiyo oo la burburiyo oo runtii si biraha gudaha ku jira looga dhiga biro lagu shaqayn karo ama shub qaadi kara. Wejiga koowaad hadda waa dhammaado burburinta iyo in biraha. Haddana waxaa bilowday dhismihii wejiga labaad inuu dhismaha. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay soo gabagabowdo bisha sagaalaad ugu dambeyn. Waa maktabad runtii aada u weyn, saan idiin sheego, shan dabaq ka kooban, oo markii ay dhammaato aan rajaynayo hadduu Ilaahay yidhaahdo in buugaag aada u badan iyo cilmi aada u badan lagu kaydin doono insha Allah. Maktabaddaas marka waxaan rajaynaynaa si fiican ayay ku socotaa. Waa uga mahadcelinaynaa gobolka Banaadir iyo dhallinyarada. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhallinyarada gobolka Banaadir oo si xoog leh uga qayb qaatay, sidaa ay si lamid a bahda waxbarashada oo ayaga runtii aan aaminsanahay goobahan la hagaajinayo o dhan intooda badan in ay ayaga lafdhabar u yihiin. Maxaa yeelay hadduu ahaan lahaa tiyaatarka iyo madxafka qaranka iyo mataqaanaa librariga ama maktabadda qaranka, stadiumka oo runtii wasiir Khadiija ay ka hadli doonto, intoo dhan waa goobaha aan isleeyahay waa goobihii dhallinyarada. Marka nasiib ayaad leedihiin, fursad ayaa runtii la abuuraya oo xukuumaddan ay abuureysaa, taasoo ah inaad la mid noqotaan dhallinyarada adduunka, inaad la mid noqotaan.
In qofka dhallinyarada uu heli karo maktabad uu tago wax ku akhristo, garoon casriyeysan uu ku ciyaari karo, madxaf taariikhdiisa lagu keediyo intuu tago runtii uu ama ka soo ogaan karo taariikhda uu leeyahay, iyo ugu dambeyn ma taqaannaa inaad heshaan goobihiinni taariikhiga ah oo Xamar ay caanka ku ahayd in la soo celiyo. Sidaa ay si la mid a waxaa la mid ah taalooyinkii qaranka in ayagana la soo celin doono runtii oo aan ayagana isxilqaan ka mid ah. Marka waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo maktabaddaas waa bilaabatay wayna dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waay, Aad u mahadsan tahay Wasiir Jaabir. Mar dhow idinka idin soo aadi doonaa. Wasiir Khadiija, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, dhankaaga maxaa laga qabtay isxilqaan marka laga hadlaayo? Waxaad dhankiina lahaydeen garoonka Stadium Muqdisho, ilaa hadda maxaa laga qabtay?
Agaasime Jayte, waa mahadsan tahay mar labaad. Barnaamijkan isxilqaan sidii aan hore u sheegnay ayaa uu ahaa aragtidaas madaxweynaha. Kadib hay'adda fulinta oo uu hormuud ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddiisa iyo wasaaradihiisa ayaa loo sii daadejiyey oo muhiimad gaar ah ayay u lahayd ra'iisul wasaaraha. Qorshahan tubaha qaran markii aan la kulmayno, isagaa shir guddoomiye xiliyadan dambe sidii loo dardargelin lahaa howlahaas muhiimka ah, iyadoo ay ahayd in oo qorshaha barnaamijka waxqabadkiisana ay ku qeexnayd, haddana waxaa la sii daadejiyey sidii ay loo horumarin lahaa. Kow, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada inay helaan waxbarasho lacag la'aana, muhiimadda la saarayay, iyo caafimaad lacag la'aana sidii loo gaarsiin lahaa. Marka la bilaabay marka barnaamijkan qaran ee madaxweynaha aragtidiisa ku yimid, waxaa la iswaafajiyey barnaamijkii xukuumadda ay ku howlgalaysay oo qorshe howleedka wasaaradaheenna iyo meelihii muhiimka u ahaa in lagu dhisto isxilqaanka. Yaa ka qaybgalayay? Waxaa ka qaybgalaya dhammaan hay'adaha dowladda, waxaa ka qaybgalaya bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa ka qaybgalaya cid alla ciddii taageero looga helayo oo dowladaha ama hay'adaha gacan siiya dowladda ayaa looga raadinaa sidii loo dadejin lahaa meelaha halbowlayaasha u ah. Haddaan sii daadegno qorshahan, dad badan waxay isdhihi karaan tiyaatarka maalin kasta lagu noqnoqdaa dhismihiisii, waa la isweydiin karaa Istaadi Muqdisho maxaa loo sii dhaqaajin waayey? Sida tiyaatarka u muuqdo in Istaadi Muqdisho oo kale ay u muuqato dhalinyaro badanaa jeclaan lahaa. Qorshaa marka dowladdu samaysay bilowgii hore waxaa lagu bilaabay saddex meel: tiyaatarka, maktabadda iyo matxafka, oo aad ogeydeen in madaxweynaha dhagax dhigay, wasaaradaha dowladdana jadwal loo sameeyey ay uga howlgalaan. Annaga ka wasaarad dhalinyaro iyo isboorti ahaan waa ka qayb galnaa. Hadda wasaaradaha 26-kooda waxay marayaan wasaarad kasta inay 4 jeer ay ka qayb gashay. Ka wasaarad ahaan annaga 5 jeeraan ka qayb galnay. Muhiimadda aan siinaynay waxaa dheeri u ahaa ciyaartooy qurbajooga oo imaanaysay, xitaa diyaaray u ahaayeen inay dalkooda dib u dhistaan, oo ay ka mid ahaayeen ciyaartooydii ka timid ee UK na way ka qayb galeen. 4 jeer oo ka mida marka waxay ka qayb gashay wasaaraddu dhismihii tiyaatarka. Waxaan ka qayb galnay hal marna kii madxafka qarankan ka qayb galnay. Waay marka aad Istaadi Muqdisho loo aadi waaye? Istaadi Muqdisho iyo isbitaalada qaybtan labaad oo dambe ayay soo galeen. Markii lala wareegay garoonka Istaadi Muqdisho, marka waxaa loo gudbay sidii horta nadaafadda looga shaqayn lahaa. Dhulka uu ku fadhiyo ilaa 200 oo sq mitir oo square ah ayuu ku fadhiyaa, kor u dhaafayaa. Waad ogeydeen muddo ayaa waxay deganaayeen ciidamada AMISOM. Waxaa ku jiray xayndaabkiisa oo dhan minooyina ku xaraysna lagu wareejiyey. Minooyinkii in laga saaro hay'adahaas Qaramada Midoobay oo ku shaqada lahaa loo xil saaray in laga saaro. Kadibna gobolka Banaadir ayaa loo xil saaray qaybtii nadaafadda, wixii intaa geeda ka dhex baxay ama wixii la isticmaalay oo qashinkooda iyo wixii meesha yaalay in nadaafaddii looga shaqeeyo. Kadib markaas annaga nagu soo wareegayo waxa waa hay'ad ayaa loo xil saaray inna loo raadiyana dhaqaale. Way ka duwan yihiin marka saddexdan, tiyaatarka iyo matxafka iyo maktabadda.
Mashaariicda horumarinta wixii loogu talagalay ayaa go'aankii ra'iisul wasaarahu qaatay in la hormariyo ayaa markii hore bilowgii saddexdaa markii la qaatay ayaa qayb ka mida budgetkaas loo qoondeeyey. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa loo weydiistay inay gacan ka geystaan. Marka waxaa lagu bilaabay waa waxaan filaa inay 200 milyan kun oo wax saas lacag, 2 milyan oo lacag ah oo loo qaybiyey. Tan marka stadionka way ka duwan tahay, isbitaalaadka way ka duwan yihiin. Marka waa loo raadiyey qorshe kale.
Waay.
Qorshihii loo raadiyey ayaan hadda ku guda jirnaa inaan wejigii labaad marka ku bilowno. Laakiin wejigii koowaad wixii la helay dhinacaas nadaafadda looga qayb qaadanayay, gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay, gaar ahaan degmada uu ku yaalla garoonka. 60 gabdhood ilaa 40 wiil, 100 dhalinyaro ah ayaa waxaa looga sameeyey shaqo abuur in nadaafadii la sugo. Marka qayb waa jadwalka intiisa kalena wejiga labaad waa la sii daadejiyey sidii ilaa 92, 95 nalalka waaweyn oo qoraxda ku shaqeeya solar systemka loogu soo wareejin lahaa garoonka qaybihiisa kala duwan, qaybta kubadda cagta iyo qaybta kubadda kolaygana loo dadejin lahaa.
Mhm.
Marka waxay ku ekayd jadwalkii hore ilaa 31-ka January. Wixii hadda ka bilowda waxaa bilowday wejigii labaad February wixii ka bilowday ilaa April. Marka waxaan sugaynaa in ay soo hormaraan qaybta garoonka kubadda cagta iyo kubadda kolayga haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaro fara badan oo dhismayaasha isxilqaan ururo si gaara isu xilqaamay oo maalmaha hay'adaha dowladda ay ka qayb galaan xitaa magaca ururadooda ku yimid, u soo funaanadahoodii u soo samaystay oo ka qayb qaatay, ganacsatadii ka qayb qaadatay.
Waay.
Saas daraaddeed annaga marka garoonka iyo xaaladihiisa waqtigan xaadirka ah meeshaasuu noo joogaa, wejigii labaadaa bilowday.
Waay. Aad waa umahadsantahay. Aad waa umahadsantahay Wasiir Khadiija. Dabcan waxaan geli doonaa xaggiina markaan u soo jeesan doonaa. Dabcan su'aalaha dhinaciina ka imaan doonaan. Haddaad dib nooga soo biirtay dhegeysta ama daawade, barnaamijku waa dood furan. Waxaa mawduucu uu ku saabsan yahay isxilqaan. Waxaa marti ku ah wasiirada kale ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka caafimaadka Wasiir Abikar Nuur, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir dowlaha waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Dabcan su'aalihii ayaan geli doonaa insha Allah. Saddex saddex qofood isugu xiri doonaa, kadibna su'aalaha la geli doonaa. Gacanta taagan doontaa, mikrofoonka lagu siinaa. Waaya Raxmo, wiilkan ku bilaabo hore fadhiya. Fadlan ku xisaabtan in lagaa dambeeya magacaaga, su'aashaada insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa wasiirada sharafta leh ee halkan maanta fadhiya iyo dadka marti sharafta leh ee ka soo qayb galay barnaamijkan.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Macalin Cumar Meyre, kana socda dhalinyarada gobolka Banaadir.
Cabdiqaadir, soo dhowow su'aashaada.
Waan dhowahay. Anigoo aan furfurasho dheer gelin, waxaan jeclaa inaan su'aalahayga hore u galo. Waxaan qabaa in su'aal guud oo isxilqaan ku saabsan inaan weydiiyo marka hore, kadibna wasiirada in min hal su'aal aan weydiiyo, anigoo waqti badan aan cunay, idinka raalli ah.
Waaya, hadday su'aashaadu mawduuc isxilqaan ku saabsan tahay, soo dhowow.
Yacni waxaan ka hadlaynaa maadaama isxilqaan tahay oo isxilqaan uu dan guud yahay, wasiiraduna shaqaday u magacaabay inay dan guud tahay, waxaan qabaa inaan waxba ku jabneen inaan weydiiyo.
Soo dhowow Cabdiqaadir. Soo dhowow Cabdiqaadir. Dabcan waxaan ula jeedaa kulligiin idin xasuusinayaa barnaamijyada way soo socon jireen, maalinba wasiire imaan jiray, ma marti marna mawduuc.
Maasha
Inta badan waxaa badan baahida dadku ay qabaan.
si fiican,
Mararka qaar markii la yimaado qof mas'uula la arko, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood su'aalo aanan quseyn in la weydiiyo. Saas daraaddeed aan mawduucu noogu celina.
maasha Allah, aad aad iyo aad umahadsantahay inaan Su'aasha koowaad oo aan weydiinayo dhammaan wasiirada khuseysa waxaa ka mid ah isxilqaan ay ka hadlaysaa.
Mar Cabdiqaadir, soo dhowow su'aashaada.
Yacni sidaan wada ogsoonnahay, waddankan xilliyadii barisimaadkii, gaar ahaan militariga xilligii uu jiray, yacni xukunka militariga, waxaa lagu dhisay barnaamijkii iskaa u qabso. Yacni barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij aad adiga muhiim u ahaa, yacni bulshadiina wax badan dhanka horumarka yacni ka taray ayuu ahaa. Ugu dambeynna markuu waddankii burburay, waan dareemaynaa meeshii ay ku dambeeyeen dhismihii ee bulshadii ku dhisatay barnaamijkii iskaa u qabso. Yacni haatan barnaamijkii labaad ee u weynaa oo barnaamijkaas la mid ah waa midkan hadda isxilqaan dowladdan sharafta leh maanta ay ku dhawaaqayso. Yacni isxilqaanku, haddii aan su'aashayda gudaha u galo, ma waxa uu ku eg yahay shaqaalaha dowladda iyo gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka keliya inay ka qayb qaataan, mise waxaa jira qorshe intaa ka sii fog oo bulshada oo idil ay ugu qayb qaadanayaan? Yacni sidoo kale haddii aan su'aasha kale oo adiga isxilqaan isla si guud aan u weydiina raaciyo, arrimaha wacyigelinta guud ee bulshada maxaa ka qorshaysan si ay bulshadu u dareemaan yacni inay waxaan wada leeyihiin ownership, Si ay u dareemaan.
Dabcan oo la xiriirta isxilqaan.
Isxilqaan si fiican Si waxaan inay iyaga wada leeyihiin bulshadii ay u dareemaan.
Aad iyo aad.
Haddii aan su-aalihii kale oo wasiirada aan galo.
Waayo, dabcan hadday su-aaluhu isxilqaan ka baxsan yihiin, barnaamijyada kale aa u dhiganaysaa. Dabcan mawduuc inaan ka baxna marno. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Dadka dambeeya fadlan fursad sii.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, insha
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Haye, magacaaga ku bilow, dabcan su-aashaada insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Cabdinaasir, waxaan ka socdaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal oo mar raba mawduuc inaan ka baxo, isxilqaan keliya ayaan weydiinaya.
Waaya Cabdinaasir, haye, soo dhowow.
Waxaan weydiinayaa, ma jirtaa meelo lagu dhisay isxilqaan? Tan kale, xukuumadda oo 2 sano ay shaqaynaysaa, labada sano oo shaqaynayso laba kale ayaa hertaa dabcan aan isleeyahay, ma jirtaa meelo lagu dhisay isxilqaan? Tan kale, meelo kale oo tiyaatarka iyo maktabadda aan ahayn qorshaha ma ku jirtaa in lagu dhiso isxilqaan?
Waaya, aadaa u mahadsan tahay Cabdinaasir. Meelo kale oo meelaha hadda lasoo bandhigay ka baxsan inay qorshaha ku jirta in kale hal gabar ku dar. Dabcan waxaan aadi doonaa kadib. Waaya, wiilkaas sii Raxmo, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan salaamayaa wasiirada dhammaantood. Magacaygu Maxamuud Cabdisalaan Yuusuf waaye.
Ku celi magaca.
Maxamuud Cabdisalaan Yuusuf.
Maxamuud, soo dhowow saaxib. Magaca, su-aashaada toos waa baar.
In su-aasheeda waxay noqonaysaa in wasiirku wuxuu noo sheegay, wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, in uu qof walba oo dalkan joogo dhalinyarada ka mid ah, ama ha ahaado haween ama ha yaraado, inuu waqtigiisa waqti ka mid ah siiyo isxilqaan. Marka wuxuuna yidhi barnaamijkan oo barnaamij dowladdu lacag ku bixin karto isxilqaan. Marka waxaa jira dad badan oo shaqo la'aan ah, may dowladdu lacag ku bixisay meeshii isxilqaan ahayd, meeshii ka dhihi lahayd waqti hala siiyo dadkaas. Misana midda labaad oo su-aasha labaad weydiin rabo wasiirada waxaa waaye isxilqaan.
Maxamuud, su-aashaada dabcan jilci. Waxaad tidhi ku celi.
Su-aasheeda waxay noqonaysaa, wasiirka isboostada isgaarsiinta wuxuu noo sheegay isxilqaan meeshii dowladda lacag ku bixin lahayd inay dadku dhistaan waxooda. Waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah oo yaqaana xirfadaas. Haddii lacag ay dowladdu ku bixiso oo dadku ay ku shaqaystaan oo dowladdu lacag ku bixiso.
Waaya.
Waa su-aashaas.
Waa lagu fahmay.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa isxilqaan. Saa ognahay, waddanka Muqdisho bas maaha wax burburay ee waa dalka dhan. Dalka dhan maadaama uu burburay, marka in ma dowladdu ma laga yaabaa inay gobollo kale ay isxilqaanka ay ka qayb geliso, ay ku dhisto?
Gobollo kale inay isxilqaanka kusoo biiraan.
Si fiican.
Aadaa u mahadsan tahay Maxamuud. Dabcan waa la fahmay. Waxaan dib ugu soo celin doonaa wasiirada su-aalaha maray ka jawaabaan kadib waa idinku soo laaban doonaa. Ilaa saddex qofood ayaan fursad siinay. Waxaa ugu horeeyey Cabdulqaadir oo su-aasha la xiriirtay isxilqaanka ma wuxuu ku kooban yahay shaqaalaha dowladda un keliya iyo mid kaloo wacyigelinta ku saabsanay. Dabcan su-aalaha waad qorateen, waan idiin qaybin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan ku bilaabo wasiir Cashuur, isxilqaanku ma wuxuu ku kooban yahay shaqaalaha dowladda keliya, su-aashii ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Isxilqaan saan u sheegnay waa arrin guud oo qof kastoo Soomaali ah inuu dareemo dalkan inuu wax ka leeyahay, uu wax ku darsado. Waxaad wax ku darsatay ayaad wax ku leedahay. Waa dan guud, waa isku tashi, laakiin waa bilow. Hadda qof kasta oo awoodo oo Soomaali ah ayaa loo soo bandhigay, laakiin waxaa laga bilaabay meelaha hadda dowladda gacanta ay ku hayso, shaqaalaha dowladda oo kale, gobolka Banaadir. Waxaa jira dhalinyaro isxilqaamay oo yidhi hanala siiyo maktabaddii, oo aan dowlad u shaqaynin, cidna aan u shaqaynin, oo subax kasta usoo kal lahaa inay maktabaddii ay ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhalinyaro ah ama qof kastoo Soomaali ah, muruqiisa, maalkiisa iyo maskaxdiisa waxaad ugu qaybgalaysid waa lagu soo dhaweynayaa, waa diyaar ayaa loo yahay. Tan ah, haddii aan iswada raaciyo su-aalaha si kooban ayagoo isbuuxinayo oo isbuuxinayo.
Dabcan.
Cabdinaasir wuxuu yidhi meelo kaloo lagu dhisay isxilqaan ma jirtaa? Cabdinaasir, dalkan 30 sano ayuu burbur ayuu ku jiray. Waxaan kuu sheegnay in dowladdan marka hore qorshe iyo mudnaan iyo hanaan nidaamsan in loo keenay. Fikirka ayaa la curiyey, meel ayaa laiskugu geeyey, tubooyin ayaa loo sameeyey, waa la nidaamiyey. Hadda waxaa loo galay implementationkii ama dhaqangalkii ama hirgelintii. Marka waa socotaa. Mar dhowna waxaad arki doontaan meelihii halbowlaha ahaa oo maarata isxilqaan lagu dhisay, oo ay ka mid tahay magaaladii hore loogu yiqiinay magaaladii dhaqanka. Dabcan dhallinyaraad tihiin, waagii hore annaga waxaan kusoo barbaarnay dadkii Xamar joogay, magaaladii dhaqanka waxaa la dhihi jiray tiyaatarka iyo maktabadii iyo madaxafkii iyo akademiyadii area kuda yaalin, inuu qofkii ama muxaadara ama ruwaayad ama cayaaro hidde dhaqan Soomaaliyeed tiyaatarka kusoo fiirsado, madaxafka taariikhdiisa kusoo fiiri, uu soo mara maktabadda wax kusoo akhriso, ayuu meesha cilmi baaristan u imaan jiray. Marka in magaalada ladiin soo celiyo si dhaxalkiina iyo wax u maarta u ogaataan. Tan ah maxaa kaloo loo qorsheeyey Mise iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah dalka meelo kale ma jiraan waxyaabaha loo qorsheeyay? Haddii aan idiin dul maro, waxaan rabnaa dalkoo dhan in lagu dhiso isxilqaan. Waxaa loo qorsheeyey oo ay ka mid tahay qaarkood haddaan idinkaga magacaabo: madaxafkii qaranka oo aad aragteen, golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha, maktabadda, xarunta dhexe ee xisbiga, tuulada ciyaarka Muqdisho Stadium, isbitaalka hooyooyinka dhallaanka Banaadir, taalooyinkii qaranka, hirgelinta barnaamij bar ama baro oo dalkoo dhan ah oo kii lamid ah ololihii waxbarashadoo dhan, qofkii aqoon leh qof kale inuu waxbaro dalkoo dhan ah, isku filnaansho xagga quudka ah oo beerihii laftigeedii inaan isku filnaano oo beeraheenni iskax ugu qabso oo ciidamadeenni beera aan u samayno oo halkaas aan kasoo quudino. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro in la abuuro tuulooyin kalluumaysi, in iskax qabso lagu sameeyo tuulooyinka kalluumaysatada oo dalkoo dhan meel kasta ku yaalin oo iskax qabso aan isku filnaano. Iyo ugu dambeyntii ama kuwo badanba dayactirka buundooyinka ama kaabadaha ee dalkoo dhan. Marka waa barnaamij socda, waa bilow sida loo sheegay. Marka waxaan rabaa tan ah lacagta oo weydiiyey, ma aha lacagta aan idiin sheegnay dowladda qaybteeda ugu tabarucday. Waxaa jira qalab aanan maaragtay dalka laga heli karin oo u baahan ina dibadda laga keeno. Hadda dibaddii qof isxilqaan kuguma keenayo. Waxaan rabnaa in waxaa loo kala qaybiyey saddex: qalabka aan dalka laga heli karno dibadda in laga keeno ay tahay, qalabka gudaha yaallo oo ganacsatadii ballan qaadeen, iyo aqoontii iyo xooggii. Aqoontii aqoon-yahanadii injineeradii ku tabarucay, xooggii shaqaalihii dhallinyaradii ku tabarucay. Lacagtaa marka yar waxaa loogu talagalay qalabka dibadda ee laga keenayo oo aan isxilqaan lagu keeni karin ayaa maarata lagu keenaya. Marka barnaamijkan waa barnaamij isku tashi ah. Markaan isku tashanno oo dalkeena dhisano, waxaa halkaa ka abuurmaya dhammaan kaabadihii inay noo abuurmaan oo shaqo aan la helno oo dal barwaaqo horumarsan in la helo. Laakiin hadda waxaan guntay ka tolan tahay, bal marka hore dalkii foolxumada iyo burburkan aan ka soo saarno, meeloo bini'aadan ku noolaa karo oo loo shaqatay kara aan ka dhigno. Mahadsanidin.
Waata wasiir Canshuur, waa mahadsantahay. Haye, wasiir Khadiija, dhankaaga su-aalaha dabcan laidin soo dhigay haddaad wax ku daraysid.
Waxay ila tahay waxaa u horeeya Cabdinaasir.
Ma Cabdiqaadir aa u horeeyey. Qayb su-aalaha waxaa ka jawaabay wasiir Canshuur. Waxaan jeclaan lahaa inaan qaybsano qaybta kale.
Wacyigelinta markaan dhaho si kooban aan u sheego, wacyigelinta tanaaba ka mid ah, waayo waxaan sheegaynaa aan soo gudbinaynaa waxyaabaha sida ay yihiin. Tan aan isweydaarsanayno ama inta aa qabtaan in lamid ah oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan in ay intay ka bilaabatay si aan iskugu boorino u wada ogaano ayay bilow u tahay bandhigan doodan furan oo aan isweydaarsanayno. Laga yaabay intii hadda la sheegay inaydan waxba ka ogeyn, waxyaabo fara badan ay idiin soo baxaan markaa imaanayseen iyo marka hadda la hadlo oo la fasiro inay idiin kala duwan tahay. Marka way jirtaa in wacyigelin lagu dhex wado. Tan kale, gobolka Banaadir keliya ma aha, waxaan malaynaa Cabdinaasir, goobo kale ma jiraan. Waa lagu bilaabay, hadda intaan sheegnay waa lagu bilaabay, laakiin isxilqaan waa dalkoo dhan ayaa lagu dhisayaa. Maxamuud wuxuu yidhi dowladda haddii ay wax ku bixinayso in dhallinyarada ay fursad ma siiyeen. Hadda Istaadi Muqdisho aan ka hadlay, waxay siiyeen 60 gabdhood iyo 40 wiilaan dhahay oo shaqo abuure. Haddii dhaqaalo la helay xitaa waxay gelaysaa in shaqo abuur looga dhigo. Ma aha shaqaalihii dowladda in lagu celinayo, laakiin dhallinyarada ku nool waad ogtihiin meelo badan mashaariic horumarin oo dalka loogu talagalaya jira. Dalkoo dhan markii la dhaho dhibaatana ma aha, laakiin waa wax jiro. Dowlad goboleedyaa jira maamulo oo dowladda dhexe ay wax la wadaagto, priority wax looga qabtay soo dirsanayaan. Meelahaas inaan nala fahamtiinaan aniga ama deegaan ahaana la ii weydiiyaa su-aalahan oo dad badan oo dibadaha jooga, maxaa garoonkii Hirshabeelle magaalada Jowhar wasiirka dhalinyarada isboortigaa tahay u dhisi weyse? Su-aalahaas marar badan waa igu soo noqnoqdaan. Maxaa deegaan hebel ama kii Beledweyne u dhibi weyse maadaama Hirshabeelle kasoo jeedo? Budget iyo miisaaniyadda wasaaradda ku shaqeyso baarlamaanka ansixiyo, waa la wada ogsoon yahay. Running cost waxaan ahayn wasaaraddu ma hesho, laakiin aniga la ima weydiinayo, laakiin dowladdu waxay weydiinayay oo madaxda qaranka wax la wadaagtaa madaxda dowlad goboleedyada. Priority-ga marka ay soo gudbiyaan Maalin dhaweyd ra-iisul wasaarahan la soconnay, wasiir Canshuur waana la socdaan umalaynaa, safarkii aan tegaynay wuxuu soo dhagax dhigay in xaruntii baarlamaanka in la dhiso, xaruntii saldhig in la dhiso, qaybtii booliska in la dhiso. Hirshabeelle haddaysan ayagu dhihin priority-ga waxaa noo ah iskuulaad ama isbitaallo ama garoonkii kubadda cagta aan rabnaa magaalada in naloo ka hirgeliyo, Khadiijo wacyigeeda keliya kuma qancin karto inaan dhaho xukuumadda lacag keena aan dhahno. Marka su'aalo badan idinka laftirkiina waxaa la idinka rabaa ama inta i dhegaysanaysa in maamulkii laftirkiisa lagula xisaabtamo priority-ga inay keenaan waxa arrimaha bulshada baahidooda ay tahay. Taas waxaan u leeyahay safarkii Puntland xukuumadda ay ku shiraysay, ra-iisul wasaaraha waxay weydiisteen reer Garowe in garoon kubadda cagta oo la dhexgeeyey in loo dhiso. Ballanqaadka isagoo ka dhabaynaya mashaariicda horumarinta wixii loogu talagalay 150 ka mid ah website Facebookyada, social media waa lasoo dhigay warqadii, ayuu 3 bilood gudahood loogu jaray in la fuliyo oo looga dhisay. Marka barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen. Wasiiraa tahay, wax samee keliya su-aashiiniyay ahaanine, dhinacyada kale ay su-aalaha jiraan na ha la gaarsiiyo baahiyaha.
Waaya, wasiir Fawziyo, haye, dhinacaaga su-aalaha inkastoo qaarna laga jawaabay, waxaa jira qaar aan weli laga jawaabin oo ay ka mid ahaayeen mashaqaalaha dowladda unbuu u gaar u yahay isxilqaanka mise dadka kale uu u furan yahay, iyo sidoo kale oo jawaabaha aad ugu dari lahayd.
Okay, Cabdiqaadir oo ahaayaan u malaynaa qofkii weydiiyey dhalinyaro, yacni hay-adaha dowladda may ku wajahaysan tahay. Maya Cabdiqaadir, Isbitaal Banaadir maalintii lixda lala wareegay, guddoomiyaha Sheekh Cumar inuu yahay ha guddoomiyaha waa beri iyo Basma oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah, ayagaa waxay dhaheen berri waxaan keenaynaa gobolka Banaadir dad isxilqaan ka qayb galo. Waxay ballan qaadeen 200 oo qof oo dhalinyaro u badan. Dhalinyaro kaliya ma aheen, waxay ahaayeen hooyooyin, waxay ahaayeen gabdho, dad badan oo aanan dowladda u shaqaynin ayay u wada badnaayeen. Spiritka ay ku shaqaynayeen dadkaas cajiibay ahayd, sababta oo inteeni nasiib u yeelatay Isbitaal Banaadir markii la furayay 78-dii, wax kale ahayd halka isbitaal oo referral hospital oo hooyada iyo dhallaanka u ahaa. Yacni Isbitaal Banaadir taariikh weyn uu leeyahay, Soomaaliya oo dhan meeshay joogto waa isbitaal weyn oo aada loo fiiriyo. Yacni dadka socday waxay og yihiin qiimaha Isbitaal Banaadir uu leeyahay Soomaalida, siiba ee dadka ku degan toddobada 3da milyanee degan magaalada Muqdisho. Dadkaas wax dhalinyaray u wada badnaayeen. Teeda kale cidna uma yeerin, dad badan iyagaa yimid iyagoo qalabkooda wato. Annaga funaanadihiyaan siinay, waxay ku shaqaynayeen si aan caadi ahayn. Waxay noo ballan qaadeen mar allaala markaan bilaabayno howlaha nadiifiska, markii howlaha waa badan yihiin ilaa bangiga dhiigga gadaaloo dhan in la nadiifiyo diyaaray yihiin. Marka kuma eka mana ku ekaan doonto hay-adaha dowladda. Waa waxaan wada leenahay, waa wax naga wada dhexeeya, quruxna badan tahay inaan wada dhisano, aan ku wada faano, ilmaheennana ay ka sheekeeyeen haddii Alla idmo.
Way aad waa mahadsan tahay wasiir Jaabir, haye.
Waa mahadsantahay Jeyte. Waxaan isleeyahay wasiirada inta badan wixii allaale wixii ku habboonaa su-aalaha ka jawaabay, laakiin hal arrinaan rabaa inaan ku daro. Isxilqaan aragtida laga leeyahay waxay ahayd oo madaxda qaranka ay ka leeyihiin horta dalkan maadaama muddo uu ku soo jiray yacni dhibaato iyo xukuumado isbebedelay iyo howlo badan, in ay shacabka Soomaaliyeed horta ay arkaan in waxa ay leeyihiin in loogu adeego. Waxa ugu horeeyo canshuurta shacabka laga qaado in dib loogu celiyo. Waad ogtihiin, waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladda oo 5,000 iyo dhowr boqol hadda ka badan in meelaha qaarkood weli aysan u suuroobin inay shaqooyinkii sidii la rabay u qabtaan. Marka horta waxaa laga bilaabay in la soo celiyo nidaamka shaqo oo qofka shaqaalaha inuu sidiisaba ka shaqeeyo, haddii xataa uma wasaarad uu joogo iyo haddii kaleba inuu ka shaqeeyo. Waa number one. Tan labaad waxay tahay oo ayadana ahmiyadda gaarka leh, isxilqaan waxa weeye barnaamij dhallinyarada iyo dadka dalkan mustaqbalkiisa kale ay leeyihiin. Yacni waxa aan isleenahay waxay tahay in dadka annaga naga dambeeya, sidaad la socotaan qofka siyaasiga waqti buu jooga, dadka naga dambeeya annaga in ay kula xisaabtamaan shacabka oo ah war dadkan waxaanay qabteen, wax muuqday ka tageen, idinka maxaa noo soo kordhinaysaan? Dalka doorashuu aadi doonaa. Doorasho hadduu aadaya waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay kala garan karaan Qofka wax ku soo kordhinayo, qofkaan wax ku soo kordhin, haddii caasimadda la joogo iyo haddii gobollada la joogo. Marka barnaamijka marka dhinacyo badan aad ka fiirisaan, keliya ma noqon doono barnaamij dalka dib loogu dhisayo, wuxuu noqon doonaa in dadka laftooda ay kala gartaan yaa dalkan wax ku soo kordhinayo iyo yaana wax ku soo kordhinayo. Waa mahadsantihi.
Aad waa umahadsantahay. Waayo, waxaan dib ugu laaban doonaa xaggii dadka, waa idin soo wadgaari doonaa. Raxma, gabadhan ka bilow. Waxaan kaa codsanaa inaad istaagtid si lagu arko. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Naciimo Jimcaale. Wasiirka caafimaadkaa rabaa inaan su-aal yar weydiiyo. Maxaa kaaga qorsheysan arrimaha nadaafadda iyo fayadhowrka, maadaama aan ognahay magaalada nadaafadeeda inay aada u liidato, gaar ahaan bulaacadaha iyo goobaha la isugu keeno qashinka? Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad waa umahadsantahay. Haye, wiilkan.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalka marti sharafka, wasiirada. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa dhammaan wasiirada.
Magacaaga ku bilow.
Anigoo ah magacayga Cali Maxamed Maadi.
Cali, haye, soo dhawoobo.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa dhammaan wasiirada, gaar ahaan wasiirada hadda inta ila fadhiya, afarta wasiir. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa: isxilqaan ayaa la yidhi, isxilqaanka wuxuu hoostagayaa dhalinyaro. Dhalinyaradan waxaa loo qaybiyaa labo, kuwa wax barteen iyo kuwa aan wax baran. Midda xigto, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay dikreeta ah 1000 dhalinyaro in la shaqaaleysiiyey, laguna shaqaaleysiiyey gobolka Banaadir, gaar ahaan inay wax ka qabtaan caafimaadka, horumarka, amniga iyo isxilqaanka. Intaba dhalinyaradaas waxay hoggaan u yihiin dhalinyarada hadda waxba aan baranin, maadaama dhalinyaradaas ay yihiin kuwa aqoon-yahan ah. Marka maadaama aad tihiin idinka dadkan u haayay xilka, dhalinyaradaas ma jiraa qorshe cad oo maanta lagu gaarsiinaya in laga dhigo dhalinyaro oo dhalinyaro u sax oo sax ah, kaasoo ay u shaqay doonaan xukuumadda?
Waa tahay, aad waa umahadsan tahay. Waayahay, magacaaga ku bilow, su-aashaada toos waa baar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Asma Maxamed Jaamac.
Asma, soo dhawow.
Su-aashayda isxilqaan ku saabsan waxay daarantaa aan weydiinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiiru dowle, wasaaradda waxbarasho ahaan isxilqaan ma waxay ku kooban tahay in dalka burburay dib loo dhisayo? Mudane, dalku markuu burburay dhismu ismuu burburin ee dad baa burburiyey. Ma idii qorshaysan tahay dadkii inaad awareness u samaysaan, maadaama uu dalku u baahan yahay dad maxay tahay soo baxo wax bedeli kara? Dhismo la dhiso berri waa la duminayaa haddaan awareness loo helin. Maxay idinka qorshaysan tahay? Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Wasiirku waa uu qortay, dabcan wuu kaaga jawaabi doonaa. Raxmo, gudbi, waan badin doonaa ilaa safkaas dambe aad waa laidin siinayaa, waa laidin siinaya, waa laidin soo gaaraya insha Allah. Waayahay, si su-aalaha waxaan codsanayaa sida hadda ay sameeyeen Asma iyo gabadhii ka horreysay Niciima, su-aashaada hadday wasiir ku socoto toos inaad wasiirkaas u tilmaanto, wixii public aan way wadaagi doonaan. Soo dhawo, magacaaga, su-aasha toos waa baar.
Maasha Allah, aad u dhowahay. Waxaan salaamaya hadda marka horeysa wasiirada oo maanta waqtigooda noo soo horay. Teeda kaloo maanta waxaa jeclahay in maanta lagu casuumo howlwadeennada Isxilqaan, Ismaaciil iyo Maamo Marin, inkastoo ay ka maqan yihiin. Aadaa ugu ammaana shaqada ay bulshada u hayaan.
Soo dhawo.
Teeda kale Maxamed Shucayb oo Kana socda Jaamacadda Ummadda Baajwan.
Magacaaga? Maxamed, aye, su-aashaada.
Okay, teeda kale
Maasha Allah. Magacaaga? Su-aashaada.
Waxaa weydiin lahay, si toos ah u weydiin lahay maamada oo wasiirka caafimaadka, maadaama aniga ahay qof weliba waxaa la lahay baahida uu daran yahay oo tilmaamaa. Wadankeena sida u ognahay xaaladiisa caafimaad, ama haddii kale markii loo fiiriyo markii wadamada dariska ama haddii kale caalamka laga barbardhigo, zero aan ka taaganahay, ama haddii kale meel ka hooseysa markii ayaga laga barbardhigo. Maama, qorshaha ka leedahay maxay tahay hooyada iyo dhallaanka maanta, ama haddii kale iyo qorshahooda muxuu u yahay, halkuu u maraya marka, ama haddii kale maxaa u qorshaysa wasaaradka ahaan? Teeda kale, dhismaha Banaadir ayaa bilaabanaha dhacday. Tusaale ahaan, anaga maadaama aan nahnay dadkii wax oo caafimaadka la xiriirnahay, maama, shimo oo bilaabanaya ama waqti oo bilaabanaya miyaa jiro oo u qorshaysan bankiga dhiigga iyo dib u dhiska isbitaalka Banaadir?
Aad waa mahadsan tahay, Maxamed. Wiilka ugu dambeeya istaag. Yarka calanka, fanaanada calanka wata, waa lagu siin doonaa, kulli idin soo wada gaarana insha Allah. Haye, magacaaga, su-aashaada toos waa baar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu alayhi wasalam. Waxaa salaamaya wasiiradda isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Marwe Khadiija Maxamed Deeri, wasiirka canshuuraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, magacaaga, salaanta waa ku mahadsan tahay. Magaca, su-aashaada.
Cumar Axmed Maxamed.
Cumar, haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, wasiirayaasha waxaa weydiin doonaa dhalinyarada caseeyaasha ku nool caasimadda Muqdisho waxaa u baahan yihiin daryeel aad iyo aad u mahadsan.
In laga soo koobo keliya ma ahan shaqaalaha kale, shacabka ma ahan, dad badan oo maanta shaqaysta waaye. Waxaa u shaqaystaan hooyadooda iyo aabahood, waxaan ku noolyihiin waa hoggooda. Waxaa dhihi lahay wasaaradda isboortiga inaa wax loo qabto dhalinyartaas asayaasha, xaquuq ayaa leeyihin.
Waa mahadsan tahay Cumar. Inkastoo mawduuc ay ka baxsan tahay, haddana fursadan kuu siinayaa wasiiradu inay ka jawaabaan xaalad ahaan waxa ay ku sugan yihiin dhalinyarada casayaasha. Waayahay, magacaaga, su-aashaada toos u abaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulla Caalim, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybta dhaqaalaha. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay isxilqaan. Waynu naqaanaa isxilqaan magaca.
Cabdulqaadir,
Qof walba uu fahansan yahay magaca isxilqaan, laakiin leedahay maxaan ku sheegahay program oo dadka lagu fahansiinayo. Waxaan sheegaan markaad leedahay waa shay waxaa loo baahan yahay si loo qabto dadka in la fahansiiyo muhiimadiisa. Marka ma jiraa barnaamij oo gaar ah oo lagu fahansiinayo dadka gobolada degan iyo dadka Muqdisho degan si ay u ogaadaan muhiimadda ay leedahay isxilqaan? Waxaan weydiinaa tan kale aan leeyahay waxay tahay, ma jiraa guddi oo loo xil saaray inuu oo ka warqabo oo maxaan ku sheegay shaqada isxilqaan la qabtay in la waardiyo, macnaha maxaan ku sheegayay oo ay ka warhayaan dadkana ay fahansiyaan muhiimadda ay leedahay?
Cabdiqaadir ada master Raxmed, safkaan imaw, safkan hore qof ka mid ah. Ballanta waa ka baxay wasiir, raalli ahaada. Xogaho waxaa dadkiia badan su-aalaha hadhow idinkuna jawaabaadka koobi doontaan. Dhowr qofood hal mar idinku soo wareejina. Fadlan magacaaga, su-aashaada toos u abaar, istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala ayaa maal iska leh halkan isku kaana keenay. Marka xigta waxaan salaamayaa wasiirada sharafta leh.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Maxamed.
Cabdixakiin, soo dhawow.
Agaasimaha, shaqaalaha idaacadda, dhammaan asxaabteyda kale halkan kala fadhido, aqoon-yahan iskugu jiro, waxaan ku salaamaya salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Cabdixakiin, su-aashaada.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo, inkastoo su-aashaydii gabadhii Basmayd gabar kale ay sheegeen ay kusoo dhaweeyeen, waxaan rabaa inaan sii taakiidiyo wasiirka, wasiir Jecla wasiir dowlaha waxbarashada ku-xigeenka oo wasiirka caafimaad ag fadhiyo.
Caafimaad.
Good. Sharaxaad fiican uu bixiyo markii laga hadlayo awarenesska iyo isku xirka dowladda iyo shacabka marka laga hadlayo, waxay u baahan tahay istiraatiijiyad u baahan tahay.
Isku xirka dowladda iyo
Waxaan su-aashan kuweydiiya anoo ku dheerana waxay tahay in wado la dhiso, in isxilqaan la sameeyo, in madxaf la dhiso, in tiyaatar la dhiso, waxay ku xiran tahay in laisku xiro shacabka iyo dowladda, in laisku xiro. Waxaa jira shacab badan oon aqoonin dowladnimadu waxay tahay, awareness aan haysanin, nationalism aan aqoonin, patriotism aan haysanin, orientation aan loo sameynin. Marka maxaa in kaga qorshaysan seed su-aas waxay tahay, seed rabtaan inaad iskugu xirtaan haddaad tihiin xukuumadda, dowladda, wasiirada shaqaynayay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, sidee rabtaan inaad iskugu xirtaan si wax walba ay uga qayb qaataan?
Cabdixakiin. Waa tahay, aad aa u mahadsan tahay Cabdixakiin.
Waxaan rabaa agaasime waa hal kaftir haddaan ku darsado. Annaka haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ma gudbaya hal qof inaan ku xadgudmo rabo, xasaanad bay leeyihiin, waa taageersannahay. Laakiin waxaan rabaa, waxaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbaratay, waxaan taageersannahay oo markasta aan la jirnaa wasaaraddii tiraahdo waxaan qabanay halkaan shay, xataa hadday tahay hal derbi aan dhisnay oo daacad ay ka tahay, halkaas aana garab taagana. Laakiin waxaad moodaa mararka qaar wasaaradda warfaa sportska inay mararka qaar tahay wasaaradda warfaafinta. Maanaka ma rabno khayraa dhagaxa dhigay, wasaaraha yiri, Farmaajaa yiri, waxaan taaganahay si wasaaradda caafimaad u sheegeen iyo wasiirka ku xigo Halkaan shay qabsanay waana garab taaganahay.
Waa mahadsantahay Cabdixakiin. mahadsantahay.
Aad aa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa idinku soo laaban doonaa, wasiiradan siinayaa, dib aa idinkugu soo laaban doonaa. Waaya, dhowr su-aalood wasiir Fawziyo adaan kugu bilaabayaa oo dhowr su-aalood dhankaaga loo soo jeediyey. Soo dhawow Niciima ugu horeysay. Dhowr su-aalo waxaa jira adig kuu gaar ahaa iyo kuwa guud. Kuwa kuu gaarka ahaa dad si gaara u abaar.
Okay. Naciima waxay weydiisay magaalada Muqdisho, waxay tiri Xamar qashin badanaa jiro, deegaan ahaan waxa waaye caafimaadka aad u liitaa. Waa runta. Tubta arrimaha bulshada waxaa nagala soo qayb gala gobolka Banaadir oo nala fadhiista joogta xafiiska caafimaadka u qaabilsan iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka bas arrimaha bulshada. Waxaa kaloo aad kaalmo ugu geysta xafiiska bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaabilsan iyo wasaaradda caafimaadka. Shaqo weynaa socoto haddii aydan la soconin oo bulaacadaha biyo badan iyo wasakh badan ay hay-ado kala duwan iyo business kala duwan intay qaadaan badda ku shubi jireen. Waa lasoo xirxiray dad badan oo saa sameyn jiray. Nadaafad badanaa lagu hayaa, baabuuro badanoo iska roga ah, shaqo xoog laha ka socoto. Laakiin waxaa ogaataa faydhowrka inuu yahay gobolka Banaadir wax u gaara.
Maxamuud muu ahay magaciisa yarkii ka hadlaayay hooyada iyo dhallaanka?
Hooyada iyo dhallaanka.
Maxaa nooga aad Soomaaliya waxa waaye wadamada ugu ay ugu liidato dhanka hooyada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hooyada 100,000 ee hooyo ee dhalmo ah waxaa dhimanaysa ilaa iyo 12-kii 2012 waxaa dhimanaysay 1044. Hadda xaaladda aan joogno waxay u soo degtay 732 100,000 oo hooyo. Fiiri, waqtigaas gudihiisa annagoo dowlad aad u tabar daran oo nala kaalmeynaya, lacagaha dibadda noogu imaanayaan, ayaan waxaan ku guulaysanay inay saas usoo degto. Horta waxa waaye guul aad u weyn markii la fiiriyo contextka Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaloo ku guulaysatay cudurka dabaysha, polio. Wadamo annaga naga waaweyn oo sida Afghanistan, Nigeria, Bakistan waa cirib tiri waayeen. Soomaaliya ilaa waa sanadkii afraad oo aan halkaysoo polio aanan laga haynin. Waa waxyaalaha dibadda markaan tagno shirarka waaweyn aan ku faano. Waxaa kaloo jira cudurka koleraha. Annaga markaan imaanayna daacuunka shubarbiyoodka, dowladeennii markii ay la doortay oo aan xafiiska bilownay, wuxuu marayay heer aan caadi ahayn oo dhimashada way aad u weyneed, siiba Baay iyo Bakool uu aad u haayo, kadib Hiiraan. Soomaaliya waxay ku guulaysatay emergency teams inay abuurto oo meelaha xataa aan la tegi karin oo nabadgelyada aysan ka jirin inta tababar loo sameeyo magaalooyinka Baydhaba iyo magaalooyinka waaweyn la diyaariyo, daawooyin la siiyo, ay gudaha u galaan, mootooyin bajaaj lagu soo qaado. Waxaan la kulmay wasiirka caafimaadka oo Yemen. Yemen alaana waa la daala dhacaysa si ay u yarayso waa la-da. Marka horta annagoo tabar daran oo runtii dagaalo iyo insecurity ay jirto, waxaan ku guulaysanay waxyaalo badan oo aysan ku guulaysanin dadka. Hooyada iyo dhallaanka bulshada haddii aysan keer siinin ama aysan ku dadaalin hooyada iyo dhallaanka, bulsho ma jirayso. Waxyaalaha wasaaradda ay ku guulaysatay ilaa aana waxa waaye waxyaalaha looga hortegi karo: kow, in hooyadii horta antenatal la siiyo oo tallaalkii, wacyigeliska, meelihii MCH-da, health centerska hooyada wacyigelin laga siiyo, la tallaalo, lagu dhiirigeliyo inay dhasho. Tan koowaad oo ugu muhiimsan waxa waaye hooyada inay hesho umuliso xirfadaysan. Dhimashada maxay u badataa? Weliba maadaama aan u badannahay magaalooyinkeenna waaweyna lagu soo qulqulay, waa yar yihiin magaalooyinka. Dadkeenna, gabdhaheenna inta badan waxay ku dhintaan meelo 200 kilomitir ah. Gabadhii markay foolato, umuliso dhaqameed ay ku haysaa, ma rabta inay deyso, xoogaa yaroo shilimaad ay ka qaadanaya, waa fahmi karnaa. Laakiin gabartii markii ay tacbaan noqoto oo ay isku dhiman rabto ayaa waxaa la soo saaraa baabuur. Isbitaalka ugu sokeeya waxaa laga yaabaa inuu yahay 200 ama 150 kilomitr. Meeqaa ku dhimato? Waxaan isku dayaynaa oo weliba kor aan u qaadnay labada sane aan joognay ka badan 200 oo gabdhoodaan soo saarnay oo ah umuliso xirfadaysan ku noqon doono gobolada. Iskuulladii oo midwiferyga, umulisada waxaa ku yaala gobol walba mid. Haddii gobolkaas uu qabin, gobolka u dhow ayaan isku darnaa. Yacni for example, Xamar oo kaleeto, Jowhar, Hiiraan waa ka imaadaan, Baydhaboo kale waa leedahay, Kismaayo waa leedahay, Cadaada waa, Dhuusamareeb waa leedahay, Soomaaliya meelaheedoo dhan. Waxa ugu horeeya oo lagula diriro dhimashada in la yareeyo hooyadii dhalanka waxaa ka mid ah umuliso xirfadaysan oo gabadhi markii ay u tagto ama hooyadii daaweyn karta, hagi karta, emergency obstetric care, yacni markii hooyada ay noqoto yacni arrimahan halista ah refer garayn karta isbitaalada waaweyn. Marka waxyaalo badan oo la sameeyaa jiro, wacyigelinta waa socotaa, waa dadaalaynaa, runtiina waa wax muhiim ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayo, wasiir Canshuur, hadaad dhankaaga soo kokoobto, waa idin soo gaarsiin doonaa, inkastoo wasiir dowlaha waxbarashada su-aalo u gaaray ay jireen, adigna su-aalo ku gaara wasiir Khadiija ay jireen. Soo dhowo, wasiir Canshuur.
Dhalinyarada, aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aalaha qaarkood wasaaradda ayay ku wajahan yihiin, laakiin waxaan rabaa in si kooban aan u sheego su-aala runtii aada u qiiro badan, sida Asma Maxamed Jaamac su-aasheeda oo ah dalka kama burburin physical ahaan ama dhismo nagama burburine, bulshadiiyaa burburtay. Haddaan bulshadii dib loo soo dhisin oo bulsho han leh oo qab leh oo wadaniyad leh oo Soomaali ah haddaan la dhisin, derbi la dhisaa maaragtay waxa madaris. Waa ku raacsanahay, waana muhiim in qof kasta uu ka qayb qaato, waana waxyaabaha loo baahan yahay dhallinyaradii inay qayb ka qaadataan, dowladda hormuud ee ka noqoto.
Waxyaabaha maanta halkan u fadhina ayayna qayb ka tahay. Dalkan adinkaa iska leh, waa wada leenahay. Maanta annagaa joogna, berri adinkaa imaana. Inaad ogaataan waxa aan hayno. Waxaan ku bilownay si aad noo saxdaan, aan maarta wax loo qabo, in maskax dhisiddii iyo bulsho dhisiddii ay ka mid tahay inaan idiin sheegno waxa aan ku howlanna. Waxaan idinka rabnaa marka inaad noo soo sheegtaan waxaad ku howlantihiin waa wax qaldan, waxaan waxna ka muhiimsan in lahaanshihii aad dareentaan. Marka Asma, aadaad u mahadsan tahay, dareenkaaga waa arrin muhiima. Arrinka kale oo ah wacyigelinta aydan la xiriirto oo ah Cabduqaadir uu weydiiyey, uu yidhi lalama socdo, waxaan waa run, waana wadnaa, waanu tanaa ka mid ah. Waxaa loo sameeyey website oo hadda dhammaystiran oo lagala soco karo si daahfuran waxa la qabtay iyo waxa la qabanin. Waxaan kaloo Cabdixakiin laftigiisa uu soo jeediyey
isku xirka dadka iyo
isku xirka. Dhammaan intaan o dhan waa wax iswada kaabayo. Haddii aan saan iskugu xirannahay, doodaha la badiyo, aad mararka qaarkood doodo ay furan yihiin. Waa ka xumaya maanta in ladii xakameeyo maadaama isxilqaan keli ay tahay, laakiin doodo furan oo wax kasta aana weydii kartiin. Ogaada, waxaad leedihiin xuquuqdiina asaasiga dastuurigay ka mid tahay oo leeyahay xuquuqda ogaanshaha, inaad ogaataan waxaan ku howlannahay, xaqa u leedihiin. Qofna agu xishoonina, na weydiiya. Laakiin waa mawduucii maanta loogu talagalay, waa ku ixtiraamina. Laakiin waxaan rabnaa in dadweynaha ama dhallinyarada kulamo kaloo open ah oo loo furo oo wasiir kasta waxaad doontaan aad weydii kartaan. Marka aniga ugu dambeyn waxaan rabaa in hal mid, maadaama markaan dareenkii iyo wixii aan akhri, hal arrin baaqa inaan idiin soo jeediyo dhallinyaro ahaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa, gaar ahaan ku wajahan madaxafkii qaranka iyo maktabadda qaranka. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaali inuu ogaado dalkan waa wada leenahay, inaan isku tashanno, gacmeheena aan ku dhisan karno, waa dhisan karnaa haddii aan isku dhisan. Kalsoonidaas horta inay na gasho oo qof kasta uu ogaado waa mas'uuliyad wadareed, waa wax naga wada dhexeeya aan wada leenahay. Gaar ahaan dhallinyaradu waxaad u baahan tihiin meel libraria cilmigiina aad ku kobcisaan, meel taariikhdiinni lagu kaydiyo oo aad ka ogaataan meesha aad ka timideen. Qofka hadduusan ogeyn meesha uu ka yimid, ma ogaa karo meesha uu ka socdo, waa qof lunsan ayuu noqonaya. Waxaan rabaa dhammaan qof kastaba wuxuu xoog leeyahay, caqli uu leeyahay, dhaqaale uu leeyahay inuu ku bixiyo. Xataa social mediaha waa ugu qayb qaadan kartaan. Qofka aan soo gaari karin oo meel kasta joogo inuu xataa kelmad oo qoro u yiraa, war ha laga qayb qaato. Aniga waxaan joogaa qurbaan joogaa, waxaan joogaa Baydhabo, Hargeysaan joogaa, Garawaan joogaa, ma soo gaara, ha laga qayb qaato. Marka in qof kasta uu ka qayb qaato. Waxaan kaloo rabaa in ayadana muhiim ah inaa ogaatiin, waxaan ka hadlaynaa waa dib u dhis dalka oo ah dalkii burburay inaan dhisno, maskaxdii iyo bulshadii burburtay in naga dhisanto. Waxaan rabaa inaa ogaatiino meel aan ugu soo wada jeesanno, cidday doonto ha noqoto, ka nabadiidka ah ee doonaya weli inuu qori caaradiisa ku burburiyo dalkan inaan iska diidno. Kaas isxilqaanka ma tirsano. Inaan iska diidno kan doonaya inuu dalkan ku burburiyo, dadka kala qaybiyo, qalin oo been abuur qorayo, kaas isxilqaan kama tirsano. Inaan meel ugu soo wada jeesano. Kan doonaya qayle iyo af iyo war been ah inuu ummadda ku kala geeyo oo ummaddii kala fogeeyo oo dalkii ku tumiyo, kaasna isxilqaan kama tirsano. Marka inaa arrimahaasoo dhan aad ka digtoonaataan. Dalkan adinkaa iskale, marti ha ka noqonina, gacmihiina ku dhista. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay wasiir Khadiija, hay soo dhowo.
Waxaan i malaynayaa ilaa saddex afar qofood ayaa wax iga weydiiyey. Kulligiin waa horta waa wada mahadsantihiin inta su-aalahan weydiisay. Waxaan ugu hormarinayaa Cali, isxilqaan iyo arrimaha ku saabsan sidii xirfad loogu samayn lahaa dhalinyarada inay ahaydaan u malaynaa.
Wuxuu ku weydiiyey dhalinyaro waxaa jira qaarkood shaqo abuur dowladdu u sameysay.
U samaysay.
Ha, meelo qaar ay ka shaqeeyaan.
Kunkii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka bilowday.
in ay fursad u helaan in ay ka mid noqdaan dhalinyarada dowladda shaqaalaha u ah in loo diyaariyo.
Horta annaga ka wasaarad ahaan shaqada iyo shaqaalaha shaqa qoris haddaa rabtaan toos loo aadaa, annaga namaba qusayso. Wasiirkaasna waxaan rajaynaa inaad ugu wici doontaan. Annaga waxaan na quseeya xirfad u samaynta, xirfad u samaynta dhalinyarada si ay u helaan in shaqo loo abuuro.
Insha Allah. Insha Allah.
Okay, xirfad u samayntii ayay ka bilaabatay dhalinyaradaas.
Oo gobolka Banaadir waxaana lagu aadiyey, maadaama ay xirfad u samaynta wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ahayd 2017-kii, kunkii oo gobolka Banaadir 12-kii Agost, maalintii dhalinyarada adduunka, uu ra-iisul wasaaraha bixiyey kuna wareejiyey gobolka Banaadir, iyo 2018-ka oo sidoo kale uu kun kale bixiyey. Hadda sanadkan 2019-ka wasaaradda halbeegyadeeda iyo tubta arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaa loo ugu jira 20,000 oo dhalinyaro ah in xirfad u samayn ay shaqo ku noolaadaan. Dhalinyarada aan waxbaraninay ayay u badan tahay markaas in xirfadahaas ay ka faa'iidaystaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jira fursado yaryar sida kunkunkaas oo kale. Waxaa jira dayactirka garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka keliya ma aha in la dayactiraayo, garoonka keliya ma aha in loo dhammaystiraayo nalalkii iyo qalabkii iyo in garoomadii gaargaarka ah loo samaynayo. Garoonka waxaa loo tababarayaa oo xirfad abuur loogu sameynayaa shaqaalena ay si ay berita ugu noqdaan. Inta hadda dayactirka lagu jiro waxaa loo sameynayaa dhalinyaro sida korontada oo la gelinayo ay berri la rajistayaashii shaqaalaha rasmiga garoonka ka ahaa ayaa dhinac socota. Wejigan labaad waxaa dhinac socda tubiistayaal in loo tababaro dhalinyaro badan si dhismaha garoonka kadib markuu howlgalo oo aan haddana tubiisto kale loo doonine, dhalinyarada hadda xirfadaha loo abuuray ay berri u noqdaan shaqaalaha garoomada oo ka mid ah. Maadaama haddeer annaga wasaaradda running cost 6 bilood ah $6,000 keliyaan qaadanaa, wasaarad daqlin ma nihin. 25-ka kale wasaaradahan geesaha iga fadhiya iyo kuwa maqan daqli wasaaradda daqli waaye, annaga daqli ma keeno. Laakiin markaan garoonka uu shaqeeyo berri waxaa la helayaa dhaqaalihii aan budgetka ku darsan lahayd oo shaqaalaha garoomada marka aan samayno, ilmaha kubadaha soo qabanaya, kuwii dadka garoomada calaameynayay, waxay noqonayaan shaqaalo dowlad, waxayna kasoo dhexbaxayaan marba deegaanka la joogo, haddii gobolka Banaadir ay noqoto iyo haddii garoomada kale ee dowlad goboleedyada laga hirgelinayo ay noqoto. Waxaa kuu soo haray Cali oo ah ilmaha caseeyaasha.
Cumar.
Horta Cumar, kulli inaa wada barataan waayo. Dhalinyaro 15 ayay ka bilaabataa. Yaa dhalinyaro ah? 10 jir dhalinyaro ma ah. Horta taas inaad wada fahamtiin waaye. 15 ay ka bilaabataa. Cumar, adiga ka bilaaw marka in oo fursado shaqo loo abuuro ka midaa tahay, maadaama aad hadda tuutihii wadato, waxaad ka mid noqon doontaa dhalinyarada loo tababari doono garoomada haddii Allaha awoodda la ogolaado. Contactigaagan qaadan doonaa marka halkan laga baxo.
Waa mahadsantahay.
Tan kale waxaan u rabaa wasaaradda warfaafinta ninka ka tirsan oo Cabdixakiin la dhaho, marna dhalinyaro u hadlayo, marna shaatiga warfaafinta adaaba afkaaga ku sheegtay.
Cabdixakiin. Maya, Wasaaradda kama tirsana, kama tirsana.
Warfaafinta ka tirsanaysa.
Cafwan. Maya, su-aashiisa aada fahmin.
Okay, waxaan rabaa barnaamijyadan waa isdul saaran yihiin, horaan u sheegay. Hadda waxaan ka hadlaynaa qorshaha isxilqaan. Qorshaha isxilqaan wixii ka baxsan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxaan rabaa in maalin loo qabto waxqabadkeeda.
Insha Allah.
Waxqabadkeeda marka hal mar iyo mid ma dhisteen ma aha. Aniga qofkii yiri dad iska reeb. Hadda waa qorshihii isxilqaan oo sanadkii hore la diyaariyey oo sanadkanna wax ka socdaan, dhammaadkoodana isla sanadkan gudihiisa meelihii tiyaatarkii oo la furo, taalooyinkii annagaa ugu horeynaba 15 May SYL oo sida sanadka hore ahaynaad arki doontaan haddii Allah awooda la ogolaado. Ay ka mid yihiin. Marka laga tago, waxaad maqashaan garoonkii dabaasha. Garoonkii dabaasha siduu ahaa waa ogeydeen. Maanta tag, waxa aan qabanay waaye youth center resource waaye oo dhallinyarada ah, dhismaheediina sanadkan aan dhammaystirnay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Hadda waxaan ku jirnaa in qalabayntii ayaan raadinaynaa. Anigaa dhagax dhigay, anigaana markii dhismuhu dhammaaday haddana furay. Waxaan kuugu xijinayaa Waxaan kuugu xijinayaa inta aan xilka haayo garoonka wiisha taqaanaan oo kubadda kolayga shalay anaa bilaabay.
Aad baa u mahadsantahay.
Hay-ad Talyaaniga gacan naga siisay, dhowaanaa la furaa, bal soo arag itus oo itaabti intaasaa ka mid ah.
Waa mahadsantahay. Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Su-aalaha ugu badan, wasiir Jaabir, su-aalaha waxaad moodaa qaar badan oo kamid ah aday si toosa kuu quseeyeen.
Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay wada qirsan yihiin burburkii nagu dhacay keliya inuusan saameyn dhismayaashii dowladda. Sidoo kale maskaxdii dadka waa uu saameeyey, ilaa haddana saameynteedii iyo dhibaatadeeda way muuqataa. Wasaaradda waxbarasho ahaan qaybtaas doorka idinkaga aadan maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aalaha lagu weydiiyey intooda badanna waxay isugu soo biishibanayeen dhinacaas oo qaarkood ay soo gelayeen, sida Asma ay tilmaantoo kale, manaahijta xataa mararka qaar xagga wacyigelinta markay noqoto. Soo dhawo, wasiir.
Waa mahadsantahay Jeyte, waa u mahad celinayaa wasiirada ayaa runtii intii badnayd su-aalaha ka jawaabay. Waa ii howl fududeeyeen, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego hal arrin. Isxilqaan waa dhisme waana wacyigelin. Waxaa kolley markhaati ka noqon doontaan in waxa aan ka hadlayna maanta ay tahay dalkeenna aan dhisano. Waxaad arki jirteen siyaasiyiin yimaada, canshuur aruuriya, weligoodna aan ka hadlin dalkeenna aan dhisano. Waxaad arki jirteen xukuumada iyo madax isa soo iska dambeysay. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay annaga waxay tahay in cududda dhallinyarada iyo shacabka lagu xoojiyo, in la dareensiiyo, kalsoonina la geliyo meeshii ayaga wax ku akhrisan lahaayeen iyo meeshii wax ka bilaabi lahaayeen. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed wax burburiyey waa wax ayaga ay gacantooda ku kasbadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Wax annaga wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Marka waxa ugu muhiimsan oo aan inaan idiin sheega rabo waxay tahay quluubta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxa bedeli karo waa inay u noqdaan diintooda iyo sunnadooda, kitaabka Qur-aanka inay u noqdaan. Maxaa yeelay dhibkan waxa noo geeyey waa waxa annaga sugaysan, waa markaan cadaalad darrada isku samaynay, waa markaan qabiil iyo qoloqolo isku saarnay, waa markaan aamini weyna dalkeenna iyo dadkeenna. Taas ayaa keentay inay burburto oo dalkeena uu burburo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay inaan helno goobo degan oo ummaddii ay dib ugu fekeraan, goobo dhallinyarada intay fadhiistaan ay wax isku weydiin karaan, goobo ay aamini karaan dalkooda intuu qofka u yimaado uu yidhahdo: "Maanta waxaan rabaa inaan maktabadda qaranka tago, inaan wax soo akhristo." Fariinta marka aan dirayno siyaasi kuma socoto, qof kale kuma socoto, fariintan waxay ku socotaa dhallinyarada. Maxaa yeelay waxa inta badan hadda laga sheekaynayo, kan wax loo isticmaalayo waa dhallinyaro, kan wax mataqaanaa ee dowladda ay wax u wadda waa dhallinyaro. Qofka qof walba oo maanta jooga uu rabo dantiisa ama gaarka ama danta caamka inuu fuliyo waa dhallinyaro. Sidaa darteed barnaamijkan hadda arkaysaan wacyigelintuu ka mid yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan qof walba oo Soomaaliyeed, ama dhallinyaro ha ahaado ama oday ha ahaado, intuu meel fadhiisto inuu isweydiiyo: war waxa naga khaldan ma wax qof inuu noo sheego oo noo tilmaamo miya, mase waxaan u baahanna annaga inaan isweydiino? Intiina maanta meesha fadhida waxaan aaminsan inaad tihiin aqoon-yahan. Waxaan aaminsanahay inaad su'aalahan hadda aan idin weydiinayo: dalka yaa naga burburiyey? Ma ajnabi baa nagu soo duulo dalka naga qabsaday? Ma inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diro duufaanaa na bedelay? Ma wax kalaa na bedelay? Waa may. Waxa dalkeenna ka dhacay waxa weeye waa wax annaga gacmaheenna aan ku shaqaysan, waa wax Ilaahay caradiisa ay ka dhalatay. Waa waxaan u baahannahay inaan isu naxariisanno, waxaan u baahannahay inaan dunuubta iska yareyno, waa waxaan u baahannahay dulmiga inaan iska dayno. Dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumadda waxaa ka go-an waxay tahay in la geliyo waqtigeenna. Waqtigaas aad gelinaysaanna marka dhinac laga fiiriyo waa wax aan rabnay inaad idinka laftiinna aad saan idiin sheegay aad ku kala saartaan, yacni qofka wanaagga idiin wada, qofka waxa idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu wax idiin sheegayo, laakiin martiha ka noqonina. Madaxda qaranka waxay caan ku yihiin waxa aan wadno inayna marti ka noqon, inayna dhihin ee wasiir hebelow wasaaraddaada ama wasaaradda aad mas-uulka ka tihiin waxaan iyo waxaan, idinka gacmaha la soo gala. Maanta adduunku wuxuu noqday yacni wasaa'il iclaamka ama miidiyada meel kastii joogtaa. Intiina hadda meesha fadhida waxaan aaminsan inaad door ku yeelan kartaan inaad naftiinana beddeshaan, ummadda Soomaaliyeed aad beddeshaan.
Waa tahay wasiir.
Laakiin waxaad ogaataan marka u dambaysa qof walba wuxuu raadinaya shacab taageera, shacabkaasoo uu ku hogaamiyo dal qurux badan. Waa mahadsantihiin.
Aad waa umahadsan tahay wasiir Jaabir, idinkuna aad waa umahadsantihiin. Sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay, sidoo kalena aan horey u ballan qaadnay, doodaha la xiriira tubaha waxay noo noqon doonaan joogto. Weliba si gaar ah dualeedna labada toddobaad ee soo socda waxaan qaadan doonaa doodo ku saabsan arrimaha siyaasadda loo dhan yahay. Markaan leeyahay waxay soo geli doonaan doorashada, qaabka hadda aan ugu soconno iyo nidaamka xisbiyada ee waddanka hadda uu u gudbi doono hadduu Allah awoodle raalli ka noqdo. Sidoo kalena barnaamijyada kale ee soo socda wasiirada si aad su-aalaha shaqooyinkooda la xiriira u xisaabisaan mid mid ayaan usoo golo joojin doonaa. Waan u mahad celinayaa wasiirada kale ahaa Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiir Fawziyo Abikar Nuur, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa.
Madaxda wasaaradda warfaafinta oo agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka ugu horeeya oo qabsoomidda barnaamijkan gacan naga siiyey. Si gaara saaxiibkay Liibaan Cabdicali, agaasimaha TV-ga, aan ugu mahad celinayaa. Idinkana waqtigiina aad noo soo hurteen waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee waqtigooda qaaliga nagu daawadeen, nagula dhegeysto, waa mahadsanyihiin. Intaan dooda soo socoto ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, mahadsanidin.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.